حمدت إلهي بقلب وجل ودمع على الخد إذ ينهمل، وثنيت صلى الإله العظيم على المصطفى سيد للأول.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaan joognay bilowga qisadii Sabiiq ibni Cisl ama Cusaylin, hadda midkii loo yidhaahdaba. Ninkaasi waxay munaasabadda inuu ka sii hadlaa mualifku ku timid aharkii ka horreeyey ee ninkii celi culimmadaha uu yidhi: maa ashbahaka bisabiiqin wa axwajaka ilaa mithli maa fucila bih. Marka waxa lagu sameeyey iyo wuxuu sameeyey ee munaasabadda masaladan loo keenay ayuu aathaarteedii faahfaahinaya mualifka Abu Cuthmaan Asaabuuni. Asaaniid iyo turuqdeedu inaan saxday inaan asixinba way isugu jirtaa, waana kala tilmaami doonaa. Wuxuu uhi: wa qisatu Sabiiqin, Sabiiq ibni Shariik ibni Lmundir ibni Cislin ama ibni Cusaylin, labada waa la yidhaha, reer Bani Tamiim buu ahaa. Aladii qaala uu yidhi Yaziid bnu Haaruuna, uu ku yidhi lisaa'ili, qofkii su-aasha ku soo celiyee weydiiyey: maa ashbahaka bisabiiqin wa axwajaka ilaa mithli maa fucila bih. Hiya qisadaasi maa rawaahu Yaxya bnu Saciidin can Saciid bni Lmusayib. Yaxya bni Saciidkani ansaari weeye, qataan ma noqon karo, ma soo gaadhin Saciid. Anna Sabiiqan Itamiimi, ninkaas Sabiiq la dhihi jiray reer Bani Tamiim ka dhashay, ataa wuxuu u yimid amiira almu'miniina Cumar bna Alkhaaabi radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, akhbirnii, ii sheeg, can ay qowlihi tacaala waaddaariyaati darwan. Daariyaat maxaa laga wadaa iyo darwan? Qaala Cumar wuxuu yihi: hiya ariyaaxu, dabaylaha wey. Walowlaa annii samictu, haddii aanan ka maqal rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh, maa qultu, kuma dheheen. Qaala Sabiiq wuxuu yihi: fa akhbirnii, iiga waran, can falxaamilaati wiqran. Qaala wuxuu yihi: alxaamilaat kuwa xambaaraya, asaxaa hiya saxaabu, waa daruuraha culayska xambaarsan. Walowlaa annii samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalama yaquuluhu maa qultu. Qaala wuxuu uhi: fa akhbirnii, iga waran, falmuqasimaati can falmuqasimaati amran, iyadana maxaa laga wadaa? Qaala: almalaa'ikatu wey, muqasimaatku malaa'igta wey. Walowlaa annii samictu rasuula allahi sal ly slam yaquuluhu le maa qultu, kuma dhehen. Qaala: akhbirnii, fa akhbirnii can iljaariyaati yusra. Warbadnida soo ma aragtid? Qaala wuxuu yidhi: hiya sufunu, waa doomaha iyo maraakiibta. Walowlaa annii samictu rasuula allahi sal ly slam yaquuluhu maa qultu. Qaala wuxuu yihi raawigu, Saciid baa odhanaya: uma amara bihi Cumar, Cumar buu ku bixiyey, faduriba waxaa la garaacay mi'ata sawtin, 100 shaabuug baa lagu dhuftay. Waxaan su-aale cilmi doona meehee, dadka shakisiinaya waswaasin wey, iyo dadka oo la barayo waxaan loo baahnayn oo luqad ahaan loo garanayo, kana muxuu ahaa, kana muxuu ahaa, kana muxuu ahaa. Xadiidkuna waa kii ahaa: iska ilaaliya su-aashan faraha badan, fa inamaa ahlaka man kaana qablahum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Uma jacalahu wuxuu ka yahay, wuxuu geliyey oo ku xidhay fii beytin, guri, xataa idaa bara'a, markuu bogsaday ee nabaradii ku dhacay ee ulihii ka bogsaday, dacaa bihi, wuu u yeedho, ii keena buu yidhi. Uma darabahu, wuu garaacay mi'ata sawtin ukhraa, 100 jeedal oo kaliya shaabuug buu ku dhuftay. Uma xamalahu, wuxuu ku xambaaray oo saaray calaa qatabin, dameer heeriyeysan buu saaray.
Dameer buu saaray. Qatabku waa bahalkan la kor saaree ama qobtal dhese ee Soomaalidu qaar tiraahdo, ama marada ka horeysa ka hooseysee looga dhiga dheh. Wa kataba, wuxuu u qoray ilaa Abi Muusa. Meesha ninkani ka yimid waxaa waali ka ahaa buu leeyahay Abuu Muusa Alashcari. Abuu Muuse Cumar u qoray an xarim calayhi, ka mamnuuc mujaalasatanaas, dadka inuu la fadhiisto, lalama fadhiisan karo. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu, sidii la yeelay balay lalama hadli karo, lalama fadhiisan karo, lalama joogi karo. Falam yazal kadalika, sidaa muunan iska bedelin in halkii uu joogo mamnuucna ka yahay dadka inay la fadhiistaan, xataa ataa Abaa Muusa ilaa Alashcariyi, ilaa uga yimid Abuu Muuse muddo kadib. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay bilaymaani, dhaar almuqalladati la adkeeyey, maa yajidu, kama helayo, fii nafsihi, naftiisa, mima kaana yajidu, wuxuu heli jiray, shay-an waxbana. Waswaaskii iyo su-aalihii badnaa ee kusoo dhici jiray ee uu la wareegi jiray, dee Cumar halkii u dambeysay uu yimid buu ahaaye, Cumarna warkiisa waa sii haye, mudduu su-aalaha meel walba la wareegeysan jiray. Wixii beledii igu shidnayd iyo tashkii igu furnaa iyo su-aalihii uun kolba intay igu soo dhacaan dadkaan la dhex qaadayay waan ka bogsaday buuhi, wixii oo dhan ma hayo hadda. Fa kataba ilaa Cumara buu u sheek soo qoray. Abuu Muusena dee kor baa laga soo amray, isagu ma jebin karo. Yukhbiruhu, isagoo u sheegaya. Fa kataba ilayhi, wuxuu u soo qoray, ma ikhaaluhu, u malayn maayo, Cumar baa soo qoray, ilaa qad sadaqa, runtii inay tahay mooyeen wax kale uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa buui hadda dhaarta uu ku dhaarto inay ka dhab iyo daaca tahay. Khalli baynahu, isu daa isaga iyo wa bayna mujaalasati nnaasi, dadka inuu dhex fadhiisto. Qisadan sidan inta faahfaahintan fara badani ma sugna. Ariiqa isagu wuxuu inoogu wariyey nooca mucallaqa la yidhaahdo, oo wuxuu leeyahay Yaxya bni Saciid baa wariyey Alansaari can Saciid Musayib. Dabcan Abu Cuthmaan Asaabuni iyo Yaxya bni Saciid Alansaari baynahumaa mafaawis, waqti dheer baa u dhexeeyey. Yaxya bni Saciid Alansaarina waa qarni alawal, Abu Cuthmaan Asaabunina waa qarni alkhaamis, muddo 200-300 oo sanaa u dhexaysa. Marka isagu sanadkii uu ka maqlay ee lagu wariyey qisadan inuuma sheegin. Duruqdeeda markii aan raacraacnay asaaniiddeedu waxay isugu timid nin la yihahda Saciid ibni Salaam Alcataar can ibni Abi Sabrata can Yaxya bni Saciidin Alansaari. Cataarka iyo Ibni Abi Sabrana waa laba nin oo axaadiis beena inay sameeyaan lagu tuhmaayey wey. Aimada xadiidku kadaab iyo wadaac iyo matruuk iyo erayaa yidhaahdaan, laakiin qisada asalkeedu inay jirto waan ka maaranaa. Dariiqan soo socda, duruqda soo socota qaar ka midana waa daciif sahlan, qaar ka midana waa sixaax isxoogeyn kara tan, laakiin de wax la kabi kara ma ahano. Waxaa mutaabacada iyo shawaahid lagu xoogeeyahay waa waxaan dacfigiisu aadka u darayn. Warawa Xamaad ibnu Zaydin baa wariyey can Qatan ibni Kacbin, wuxuu uhi: samictu rajulan baan maqlay oo min Bani Cijlin, qolada reer Bani Cijli ka dhashay, yuqaalu lahu, la yidhaahdo, fulaanun Khaalid ibnu Zurca. Waa nusakha kitaabka waa sida, laakiin marka la raadiyey fulaan ibnu Zurca, Khaalid iyo ibnu Zurca waay. Fulaanka magaciisa lama yaqaan. Yuxadiu can abiihi, abiihi wuxuu ka sheegay Khaalid ibnu Zurca ahaa. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, Sabiiq ibna Cislin bilbasrati baan ku arkay, kaannahu, waxaad moodaa, baciiru, neef geelo, ajraba, dhukaan qaba. Neef geeloo dhukaan qaba oon geelaaga ka mid ahayn, hadduu geela soo gala maxaad samayn? Waa un la cayrin, usha intii ganaca laga geliyo unbaa geela laga dhex cayrin. Nin waxaan arkay buui Basro joogoo neef dhukaan qaba aada moodo, la yska wada ilaalinaya. Yajiiu, wuxuu iman, ila alxilaqi, dad xilqad u fadhiyuu iman. Fakulamaa jalasa, mar kastoo uu la fadhiistay, ilaa qowmin, dad, laa yacrifuuna, qolada garanaya war naga leexay dhahayaan, qolaan aqoonin buu heli. Fakulamaa jalasa, mar kastoo uu la fadhiistay, ilaa qowmin, dad, laa yacrifuunahu, aan garanaynin, naadaahum, waxaa u dhawaaqa Ahlulxalaqati alukhraa, dadka xalqadda kala fadhiya baa u dhawaaqa, casmata amiiri lmu'miniin, waa jibintii iyo amarkii amiiruulmu'miniin, ha jebinina uu yidhi, ninkaa lalama fadhiisan karo, warna dhaafu baa leeyahay, naga kac. Hadduu kici waayana waa laga kici. Neef geeloo dhukaan qabo oo geelu u yimaadaba bogga laba ulood inta laga geliyo la caydhinaya ninkii oo cidnaba la fadhiisanaynin baa arkay buuri. Qisada sanadkeeda dacfi baa ku jira oo Fulaan ibnu Zurca iyo aabihii waa laba majhuul. Warawaa Xamaad ibnu Zaydin, waa ka sanadka asaxay aydan, can Yaziid bni Xaazimin can Sulaymaan bni Yasaar, axadu fuqahaai lmadiina sabca wey, ana rajula min bani Tamiimin yuqaalu lahu, la yidhaahda Sabiiqun, baa qadima almadiinata, madiinuu soo galoo yimid. Fa kaanat cindahu, wuxuu watay kutubun, kutub buu watay oo haystay. Fa jacala yas'alu, wuxuu bilaabay inuu dadka weydiiyo can mutashaabihi alqur'aani, qur'aanka macnihiisu meelaha aadka ayna u caddayn. Fa balaga daalika, warkiibaa gaadhay Cumara, ilaan khilaafada saldhigeeda maamulku wuxuu ahaa madiinuu fadhiyey Cumar. Fa bacaa ilayhi, dad buu u diro, wuxuu yidhi soo keena. Waqad cadda lahu, wuxuu u diyaarsaday caraajiina nakli, ulo iyo dhamacyo geedka timirta ah ee laantii inta la soo gooyo baallaha laga rifay baa dhamac loo diyaarsaday ul ah. Falamaa dakhala calayhi, markuu u soo galay, jalasa, wuxuu fadhiistay. Fa qaala Cumar baa wuxu uhi: man anta? Waraa kumaa tahay, yaa tahay buuri. Qaala wuxu uhi: ana Cabdullaahi, addoonka Ilaahi oo Sabiiqun ahaa baa tahay baan ahay. Qaala wuxu uhi: wa ana aniguna Cabdullaahi, addoonka Ilaahay oo Cumara baan ahay. Uma ahwaa ilayhi, waa kala duldegayna, waa kula hoobtay. Fa jacala, wuxuu bilaabay, yadribuhu, inuu ku garaaco, bitilka alcaraajiini, ulihii iyo dhabcadii buu ka dharjiyey. Famaa zaala yadribuhu, inuu garaacaya kama daynin, xataa shajahu, ilaa madaxa uu ka dakray. Oo fajacala damu, dhiiggii uu bilaabay, yasiilu, inuu ku daadanayo, calaa wejhi, dhiiggii madaxiisa kasoo daataa wejigiisa ku daatay. Waa xanuunsaday ninkii. Cumar iyo shaydaanna meel isuguma iman jirin, oo shaydaanku nabigu suu sheegay Cumar buu ka cabsadaa. Idaa salaka fajan salaka fajan aakhar. Haddii Cumar jidkan qaadaya, shaydaankii jidkan socdoo dhan way ka baxaan khadka, jid kaley raadsadaan. Meeshana shaydaan baa dhex fadhiyey, bahasha usha la dhacayo. Shaydaankii waa cararay ushii markay taabatay. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkii Sabiiq ahaa ee su-aasha badnaa, dhegayso, xasbaka yaa amiira almu'miniin, kugu filan buu yihi, bas intaa. Faqad wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, dahaba, waa tegay, alladii kuntu ajidu, waxaan ka helayay ku meeraysanaya, fii ra'si, madaxayga, waswaaskii iyo su-aalihii madaxayga kusoo dhacayay iyo beledii ku jirtay firxatay oo baxsatay, carartay. Bas intaa ushiiga daabuuri, intaa waa ku caafimaadeen. Dadka qaar baa xanuujinta wax ku leh. Dadku inna ereyga wanaagsan iyo waanaday wax ku leeyihiin, inna edbinta iyo xanuujintay wax ku leeyihiin. Walidaalika sharaa'icda rabbaaniga oo dhan qaanuun ciqaabaad bay leedahay. Xatooyo la gooyey, qof wax diloo la qisaasay, waxyaabahan oo dhan. Qof baan Ilaahay baa la xasuusiyey, xoolahan waa xaaraan, waxba ka tarin. Qof baan aakhare iyo cadaab looga sheekeeyey, waxba ka tarin. Laakiin gacantiisa fiiriya oo gacantiisa u cabsada, waa la isgoyn marka la yidhaahdo. Marka la yidhaahdo haddaad qof disho waa lagu dili, walakum fi lqisaasi xayaatun. Waa qof baan eegaynin qofkaa uu dilayo xurmada uu leeyahay, adaa lagu dilidu ay xanuujisaa. Dadka sidoodaba qayb waxaa jirta ilaa iyaga dabka iyo xanuunku taabto aan xikmad iyo hadal yeelin. Kuwaasaa qaar shubaha iyo bidaca kamidaa jira oo in la edbiyo u baahan. Qisadani sanadka ruwaadeedu waa wada hiqaat, wa inamaa waxaa la dhihi karaa oo keliya Sulaymaan ibni Yasaar ma soo gaadhin waktigii Cumar radi allahu canhu. Toddobadii fuqahadii marjica reer Madiina u ahaan jirtay buu ka mid ahaa. Laakiin turuq kalaa laga wariyo, ariiqi Saa'ib ibni Yaziid ood haamishka ku arki doontaan. Intaa waa asaxday bilafdigana inay kaga wariyeen. Qaala akhbaranaa. Qisadii haddaba Sabiiq iyo asaaniideedii intaasuu kaga baxay. Qofkii waxaa laga kari waayo, qofka waliyul amrigaa saddex waa kii loo ogolaaday: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Ushii Cumar wax badan bay daweysay, qaar bayna ushu iyo cabsiintu dawo u tahay. Ilmahaagaa dhashay ina aabbo waxaa ka daaba anfacda.
Inna ul yaroo xawd yaroo faraqa lagaga jiido buu ku cabsadaayoo ku toosaa. Qaarna dadka usha way uga dartaa oo markii usha lagu dhufto wuu ka sii daraa. Qaarna usha marka lasoo qaato uu jidka qabsadaa. Qof walba muhiimaddu waa dadku inay edab yeelaan oo toosaane. Qof walba saa darteed tacsiiraadka fuqahadeenu fiqiga markay ka hadlayaan waa kay dhahaan qofba sidii qaadiga iyo xaakimka ijtihaadaya. Qof waa lagu foodhin, qof tacsiirtiisu waa dadka inta la isugu yeero daya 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 wuxuu sameeyey ninkii baa waxaa sameeyey baa uga daran ha lagu xidho meel cidlaa ha lagu geeyo, ha lagu garaaco, xoolaha lagugu ganaaxo, dadka hortooda farta ha lagu fiiqfiiqa uga daran. Kaas haddii la kari waayo dadka hortoodaa la geyna waaka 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 la dhihi. Ninna waaka waxba kama dhinto, waxoogaa aad buu xoola jecel yahay, ganaax xoolaa la saari dhab ha xanuunsado, jeebkiisa ha ka arko, wax walbaba xoolaha kaas uga daran. Qofkaa qaadigu qofkuu xogtiisa ururinaya isagana daraasaynaya. Markaas wixii muhiimaddu waa inuusan khaladkan soo noqnoqonin oo dhibkan la afjaro dadkan la toosiyo. Tacsiirta saa darteed baa qudaada iyo xaakimka rukhso loogu siiyey qof walba sida ku habboon ee waxaan uu kaga hadhay in lagu sameeyo. Qaala akhbarana Abu Cabdiraxmaan Maxamed ibn Xusein ibn Muusa Asulami qaala akhbarana Maxamed ibn Maxamed ibn Maxmuudin alfaqiih Almarwazi qaala xadathana Maxamed ibn Cumayrin Alraazi qaala xadathana Abu Bakrin Yaxya bn Ayub Alcallaaf Atijibi bimisr qaala xadathana Yusuf bn Cabdilacla. Yusuf bn Cabdilacla waa ardadii Imaamu Shaafici wax ka warisay. Qaala xadathana Ashhab bnu Cabdilcaziiz. Ashhabna waa ruwaadda can Maalik oo kutubta maalikiyada haddaad aragta qaala Ashhabun ma waayeysid. Aathaarta Imaamu Maalik ah laga warinayo dhowr ninoo Ashhab uu ku jiro, Cabdiraxmaan ibn Qaasim iyo Ashhab iyo kuwaa ka waayi maysid. Samictu Malik bna Anasin yaquulu iyaakum iska ilaaliya walbidaca, bidaca iska ilaaliya. Qiila waxaa la yidhi ya Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi ow, wama albidacu, bidac maxay tahay? Qaaluu ahlulbidaci aladiina waa kuwa yatakalamuuna hadla fii asmaa'i illaahi wa sifaatihi, asmaada ilahi iyo sifaatkiisa, wa kalaamihi ka hadla, wa cilmihi ka hadla, wa qudratihi ka hadla. Laa yaskutuuna kama aamusaan camaa sakata canhu asaxaabatu, saxaabadu waxay ka aamuseen iyo wataabicuuna taabiciintii biixsaanin ku raacay waxay ka aamuseen kama aamusaan. Marka maadaama Sabiiq ibni Cislin bidac ahayd wixii laga edbinayey, aathaar bidaca la isaga digayo buu ku lamaanayay. Qaala akhbarna Abulxusein Axmed ibni Cumar bni Muxamed ibni Cumar Azaahid Alkhafaaf qaala akhbarana Abu Nucaymin Cabdilmalik ibni Muxamed ibni Cadiyin Alfaqiih qaala xadathana Rabiic ibnu Sulaymaan qaala samictu Shaaficiya raximah llahu yaquulu leh laan yalqa Allaha alcabdu, addoonku inuu rabbigiisa la kulmo bikulli dembin, dembi kasta, maa khala shirki oon gaalnimo ahayn baa axabu ilaya aan ka jeclahay min an yalqaahu inuu kula kulmo bishayin waxyun oo min alahwaa'i bidaca ka mida. Aharkana waa saxiixo, xataa Ibn Abi Xaatim fii manaaqib Shaaficiyi waa ku wariyey. Abu Nucaymka laga wariyey laftiisuna filxilya buu cani Rabiic kaga wariyey. Aharkan Imaamu Shaafici wuxuu kala qaadayaa wixii shirkiga maa duunahu. Wixii shirki haddee waa akbaru lkabaa'ir oo Ilaahay ma dhaafo, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih, qofka ku sifaysanna janna ma galo, inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wamawaahu naar. Wixii ka sokeeya waa dunuub, in shaaa gafara lahu wa in shaaa cadaba. Addoonka Ilaahay hadduu rabana Ilahay addoonkiisa waa u dhaafaa, hadduu rabana waa u qabtaa. Dunuubtaasu Imaamu Shaafici wuxuu u qaybinayaa laba qaybood, waana sida abiiciga ahee kutub mustalax alxadiis baa u badan waxa qaybiya. Kutubulfiqhina waxaad ugu tegay kitaabu shahaadaat markaad tagto bay qaybtani. Waxa fisqiga la yidhaahdo baa laba nooca: fisqi ictiqaadi iyo fisqi camali. Fisqiga camaliga iyo dawaasinada iyo khamriga iyo xandheh, ribadheh, acmaashan muxaramaadka ah, fisqigeeda qofkii laga helo shahaadadiisa way burisaa, riwaayadiisana lama aqbalo. Waana baabka ay ku kulmaan, baabu shahaada wariwaaya. Saa darteed baa labada daa'ife ahlulfiqi ahlulxadiidka labadaba uga hadlaan. Qolana min baabi shaahid, maxkamad ka markhaati furaya ka hadlayaan.
Qolan min baabi raawi xadiid warinaya ma laga qaadanaya? Saa darteed cadaalad marka la yidhaahdo, cadligii waxaa ku baxa fisqigii. Fisqigii camaliga ahaa waa ka fuqahadu ay ka hadlaan. Fisqigii ictiqaadiga ahaa markhaatigiisii ma la aqbalayaa, riwaayadiisii ma la aqbalayaa isaga? Ahlul ahwaa'i walbidac waay. Saa darteed fisqigu waa fisqiga camaliga ah iyo fisqiga caqadiga ah. Waxaa laga dooday in shahaadadiisa iyo riwaayadiisa la aqbalayo waa kan caqadiga ah, oo qofkii masale shubha intay ku dhacday, masale sibuu xaq iyo sawaab mooday, sidaasuu maray, waana khaldamay. Wixii markii sharciga nusuusta la eego waa dembi weyn iyo nusuus sharcigo la khilaafay. Dhinaca kale marka la eegana, qofka nusuus khilaaf iyo sharci ku tuma isma lehee, sidanuu xaqii isboodsiiye oo isagu tanuuba Ilaahay ugu dhowaanayaa. Kaa iyo waxaa kala duwan qof wixii oos garanayo khilaafay oo kas dembi u badheeray. Ninka hadda zinaysiya khamri cabasa uma badheerin, allaahumma meeled ahlulfatra oo kaleeta ah. Dad ahlulfatra oo kaleetana waanu aragnay. Sofiyeetku markuu burburay, jamhuuriyaadkii dadkii muslimka ahaa oo 70 sano kitaab qur-aan ah lagu arkay dembi ahayd, oo waxaan aragnay khamri inay xaaraan tahayba aan aqoon, shan salaad inay waajib tahay in aan aqoon. Yaa tahay? Muslimaan buu ku leeyahay. Markii Bosnia ay ka soo qaxeen dagaalkii lagu qaaday baan la kulannay. War maxaa tahay? Muslimaan. Salaad ma tukanayo, ma soomayo, khamrigu cabaya, zinada wuxuu ku leeyahay yaa yiri waa xaaraan, khamri baa xaaraana iyo zina xaaraana, weligiiba ma maqal. Salaad iyo soom baa waajibana weligiiba ma maqal. Markaasaa waxaan idhi, Ilahay xadiidkii Xudayfa nabigu sheegay waan haynaa: zaman baa iman doona laa yudraa maa salaatun walaa siyaamun walaa xajun, oo uu Silata bnu Zufar dhihi jiray oo Xudayfow dadaan intaaba ka warqabin waxay dhihi doonaan, midkood wuxuu dhihi doonaan aabbahay waxaan ka maqli jiray laa ilaaha illa Allah. Oo maxay tani? Markuu yidhi, markuu dhowr jeer su-aasha ku celiyey Xudayfa, uu yihi tunjihi min annaar, naar bay kaga badbaadin. Dadkani weligoodba nin odaya wuxuu nagu yidhi kitaab qur-aan aan dukaan ku haystayo badeecadda gadaasheedaan gelin jiray, habeenkii markaan seexdeen nalka damiyo faynuus intaan shito buska isku didaan ku hoos akhrisan jiray. Haddii lagu arka waa dembi iyo dil buu soo maray. Dadka hadda goormayba axkaam sharci bartaan. Dad saas oo kaleetaaba hadduu yahay oo zinadiiba xalaal u haysto, isna waa macduur. Waa marka hore in loo sheego, dee maba gaadhin shariicaduba ma gaadhin, ahlulfatro oo kale way ninkaas. Marka laga soo tago dadka kale muslimka, innagu hadda zinana waa naqaan, khamrina waa naqaan, qatlu nafsi lmu'mina xaaraan lagu dilana waa naqaan. Qofka sameeya dembi buu u badheeray, wixii Rabbi yidhi inuu jebiyana kas buu u sameeyey, wuu og yahay inuu dambaabayo. Inuu dambaabaysa adoo og baad khamriga cabbi. Markuu xoolo xadayo inuu dambaabayo kaayo waxaa kala duwan qof sidan kale xaq mooday oo Ilaahayba ugu dhowaanayo isla saxan, isku xukun ma aha. Saas darteed shahaadadoodana cala saxiixi waa la aqbali qofkaan been lagu aqoon. Walidalika Imaamu Shaafici waa ka yidhi aqbalu shahaadata ahli lahwaa'i ila alkhataabiya. Qoladaa khataabiya la yidhahda markhaatigooda ma qabanayno, waayo waxaa tadayunan ay u sameeyaan ninkay isku qolo yihiin. Wuxuu leeyahay waxaa bannaan ninkaa isku koox tihiin been cad inaad ugu markhaati furta adoo og been inay tahay. Qayb ka mida de waa shiicadan taqiyada Ilaahay ku caabudo, somayda arag, attaqiyatu diini wa diinu aabaa'i. Wuxuu Ilaahay ku caabudayaa inuu been kaaga sheego wuxuu rumaysan yahay kuuguna dhaarto. Wuxuu rumaysan yahay markuu been kuu sheego kuuguna dhaarto inuu ajirka ugu badan Ilahay agtiisa ka helayo. Saas darteed waxaa le gaal iyo muslimba dadka kale waa la rumaystaa, waxaan shiico ahayn. Nin rumaysan ba inuu ajir ka heli been inuu kuugu dhaarto goor baad rumaysataa. Saa darteed hadduu ku yidhahda xataa Ilaahay baan rumaysnahay, kama rumaysan karti. Maxkamad baad geysay, 100 kitaab buu mari, beenuu og yahay buu ku mari, ajirka ugu badan runtii ajir ka badan inuu helin uu rumaysan yahay. Qofkaas seed yeeli. Qolyaha la yaqaana beenta ay og yihiin Ilahay inay ku caabudaan, kuwaa dee markhaatigooda iyo riwaayadooda midna la aqbali maayo. Laakiin qof masale ku qalloocatay, khaladna u fahmay, sidaana Ilaahay ku caabudayey, Alla ka cabsi lagu yaqaano, runta ku dadaala, been iska ilaaliya, dembi iska ilaaliyahay, masalada ka khaldantay baa loo saxaa, markhaatigiisa iyo riwaayadiisana waa la aqbalaa. Taas iyoy sidaas tahay, haddana dembigu dhinac kale marka laga eego, ahlul ahwaagaa dembi weyn. Nin dembi uu garanayo oo inuu dambaabay garanayaay, inuu towbad keeno, mar hadduuba Ilaahay rumaysan yahay, aakharana rumaysan yahay, naar inay ka dambaysana rumaysan yahay, inta uu nool yahay dembi uu garanayo uu galay inuu toobad keeno way fududahay, aad bay u dhici kartaa. Adigoo rumaysan maanta haddaad xanuunsato ama aada sakaraad dareento, "Alla Ilaahu ii dambi dhaaf, Alla Ilaahu iga dhaaf," inaad dhahdo, markii weliba gaar ahaan dhimashadii ay kuu muuqato ama waxyaabo khatar aad yar dareento. Gaaladii Ilaahay ogaa laakiin asnaamta ku hoos waday baaba yiri, "Fa idaa rakibuu filfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu diina," waayo way rumaysnaayeen. Ninkan laakiin baatilka Ilaahay ugu dhowaanaya ee xaq ku taagan, goor buu ka toobadkeenaysa oo horta inuu ogaaday inuu khaldanaa kama horrayso. Kan towbadiisu wuu og yahayo waa hal tallaabo, kanna waa laba tallaabo. Horta waa inuu khaldan yahay inuu ogaado, markaa kadib uu towbo keeno. Laakiin wuu ku dhiman, xaqa ku dhimo isdhihi, dembi buuna ku jiraa ogow. Labadaa qof marka la eego, midna markuu sakaraada toobad iyo Ilaahayow buu dhihi, midna Ilaahow dembi waxaanu khaldan bay igu dil buu dhihi, oo sidanuu xaq u haystaa. Dhinaca marka laga eego sooma kala foga. Taas danbuu Imaamu Shaafici tilmaamaya. Marka kalena wuxuu ka hadlayaa markhaatiga iyo masalada kale uu ka hadlaya. Marka hadalkan labadii jaanibba ha ku xambaarin, hal jaanib buu ka hadlayaa. Wuxuu leey, "Laan yalqa allaaha alcabdu," faacilku waa cabdiga, "laan yalqa allaaha," Ilaahay inuu la kulmo, "alcabdu," addoonku, "bikulli dembin," dembi kastoo, "maa khala shirki," waxaan shirki iyo gaalnimo ahayn, baxabu ilaya, aan ka jeclahay, min an yalqaahu, inuu la kulmo, bishayin wax min alahwaa'i bidca. Waxaa looga jeedaa inaad iska ilaaliso oo mar walba isa saxdo oo mar walba waxaad tiraad samaynayso aad cabsi qabto, waramaad bidca ku jirta, waramaad xaqii khilaaftay, dib isula xisaabtan sidaad dembiga kaleba isula xisaabtamayso. Wale war maxaa dambaabto, Ilaah u toobadkeen, tanna isxisaabi. Qaala akhbaranii Abu Taahirin Maxamed bn lfadl qala xadana Abu Camrin Alxiiri qala xadaana Abulazhar qala xadaana Qabiisatu qala xadaana Sufyaanu. Haddaad Qabiisatu can Sufyaan aragta waa Thawri. Can Jacfar ibni Burqaan qaala wuxuu uhi, sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey Cumar bn Cabdilcaziiz radi allahu canhu ardaahu waraximah can shayin waxu min alhawaayi bidac uu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi, ilzam, laazim, diina asabiyi, ilmaha yar diintiisa, filkutaabi, dugsiyada farbarashada ku jira, iyo walcaraabiyi, baadiyaha ninka jooga. Walha ka mashquul camaa siwaa daalika, intaa waxaan ahayn iska mashquuliyo dhagahaaga ka daboolo. Dabcan can shayin min alahwaa'i buu weydiiyey. Ahwaadu waxay ahayd ee jawaabtan laga bixiyey inooma fasirin raawigu, laakiin jawaabtan oo kale badana waxay timaadaa markii cilmulkalaamka laga hadlayo. Xilligii Maamuun ka horba waxaa soo bilaabatay falsafad saxaabada nool qadarka in la inkiro. Nimanka reer Basre, Macbad Aljuhani iyo Ilahay waxba ma sii qorin baa bilaabatay. Falsafadii iyo muran nusuusta laga murmaa soo gashay. Ilmaha yar cala alfitra waaye, xadiisulqudsigiina faa addoommadayda waxaan abuuray iyagoo qalbigooda iimaanka saafi uu yahay, cala alfitra. Ilahayna yihi, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, dadku qalbigooda oo saafiga abuuray. Fajtaalathum shayaaiin, shayaaiin baa leexisoo duufsatay. Ilmihii sidaa lagu abuuray hadduu sidaa inta uu yar yahay ku dhinto, walow aabbihii gaalba ha ahaaday iyo hooyadii, ahlu janno way ilmaha yarka ee qabla albuluuq iyo sabinimada ku dhintay. Waayo cala alikhlaas iyo xaniifiyana Ilaahay baa ku abuuray. Xilli ay takliif gaadhaan oo wax kaloo ay sameeyeen loo qabtana ma gaadhin. Innii khalaqtu cibaadii xunafaa iyo fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha bay ku dhinteen. Axaadiis badan oo nabiguna sidaasi ku asaxday oo ah awlaadu almushrikiin intii la weydiiyey oo yidhi khadamu ahli ljanna, wildaanta ahlu jannaha u adeegaysa waa iyaga, dembi ay naar ku galaanna ma samaynin. Marka kuwaasi fitradii Ilaahay ku abuuray uu ninkaa baadiyihiisa iska jooga, falsafadan iyo shakigan Iyo waswaaska magaalada yaalla, warka badan ee fadhi ku dirirka, ninka baadiyihiisa iska jooga ma qabo. Hadda telefoon baa kaga dabagalay, carruurtiina noo dhaafay, baadiyihiina bahal telefoonoo bale iyo shubha wataa u galay. Allah badbaadiye. Walha camaa siwaa dalik. Wa imaa nin cilmile inaad noqoto, wa imaa shubaha iyo dadkooda inaad isaga fogaato, fitradaada haysata. Labadaa mid yeel. Akhbarna Abu Cabdillahi alxaafid waxaakim qala xadana Maxamed ibn Yaziid samictu qaala wuxuu yihi: samictu Abaa Yaxya Albazaar yaquulu isagoo leh: samictu Alcabaas ibni Xamzata yaquulu, samictu Axmed ibni Abilxawaari yaquulu isagoo leh: samictu Sufyaan ibni Cuyaynata raximahu llahu. Sufyaan Cuyaynata waa faqiih iyo muxadidkii Maka weeye, waana shaykhu imaam Shaafici. Yaquulu isagoo leh: kulamaa wasafa allaahu bihi, wax kastoo isaga Ilaahay ku tilmaamay, bihi shaygaasi, nafsahu naftiisa, fii kitaabihi kitaabkiisa, fa tafsiiruhu tafsiirkiisu tilaawatu inaad akhrida wey. Af carabi bay kusoo degtay, af carabina waa la yaqaan, akhriskiisaa ku koobnow. Wasukuuti canhu in laga aamuso akhriskiisaas, wax ka duwan inaadan dhihin oodan gelin wey. Kanaa looga jeedaa iyo kanaa loo wadaa iyo kanay tahay iyo daahirkiisa maayo, waxaa hagelin. Akhbarana Abulxusein Alkhafaaf qala xadaana Abulcabaas Maxamed ibn Isxaaq Asaraaj Athaqafigii weeye, qala xadana Ismaaciil ibn Abilxaarith qala xadaana Haytham bnu Xaaritha, Haytham bnu Kharija qaala samictu Lwaliida bna Muslimin qaala isagoo yihi: sa'altu Alawsaaciya wa Sufyaana waa Thawri wa Malika bna Anasin can hadihi alaxaadiisi baan weydiiyey fi sifaati, sifaatka Rabbi ka hadlaysa, waru'yaati, aragtida Ilaahay aakhire la arkayo. Faqaaluu waxay yihi: amiruuhaa, u mariyo oo ku wada, kamaa jaaat, say ku timid, bilaa kayfin, iyadoon kayfiya qaabaydan u yeelin, sideeda daahirkaa u qaata, kayfana ha ku darina oo tashbiiha ka ilaaliya. Qaala alimaamu Zuhriyu, imaamu laimata, aimada ninkii hogaanka waa hormuudka, fii casrihi waqtigiisii, wa caynu culamaai lummati, isha iyo ka lagu farfiiqa ahaa culimmada ummadda, fii waqtihi xilligiisa, wuxuu yidhi, aharka wayna soo maray hadda ka horba: cala Allaahi albayaanu, Ilaahay caddayn baa lagu leeyahay, wa cala arasuuli albalaagu, rasuulkana gaadhsiin baa lagu leeyahay, wa calayna atasliimu, innaga korkeennana waxaa laynagu leeyahay aqbal iyo hoggaansan inaan qaadanaa laynagu leeyahay. Wa can bacdi salaf, salafka qaarkood waxaa laga wariyey: qadamu lislaami, gomada iyo lugta cagaha islaamka kuma laa yahbutu, ma sugnaada, ilaa calaa qantarati tasliimi, buundada aqbal iyo hoggaan nusuusta loo hoggaansamo oon muran iyo hadal laga keenin, in buundadaa loo maro oo lagu fuulo maahane islaamku ma sugnaanayo. Waa hadalkii Taxaawi, Abu Jacfar Ataxaawi fii caqiidatihi Ataxaawiyu hadalkaa ku qoran yahay. Qala akhbarna Abu Taahir ibni Khuzayma qala xadaana jadi limaam Maxamed ibni Khuzayma qaala xadaana Axmed ibnu Nasrin qala xadaana Abu Yacquub Alxunayni qala xadaana Kadiir bn Cabdillaahi Almuzani can abiihi can jaddihi qaala qaala rasuulu lahi sal slam: ina hada diina, diinkan, badaa wuxuu bilowday qariiban, isagoon la aqoon, dadku la wada yaaban yihiin, oo Quraysh ay leedahay: ajcala alaalihata ilaahan waaxidan, ma ilaahyadaan ogeyn ee fara badnaa Maka keliya Kacbada bay 360 sanam yileen. Qolo kastaba Kacbadii dadkay ka dhaxaysaa soo maaha? Qolo walbaba qabaa'ilkii waaweynaan sanam ay leeyihiin bay dhigteen. Kadib qabyaaladii ma istaagtee mogtahay? Qabyaaladu hoos bay sida basashay u filqantaa. Qabiilkii kan ka dhaxeeyey waa sii kala baxbaxay, qolo walbo hoosaba midkoodii bay kansatay. Annagana kaanaga Kacbada waa inuu meel ka yaallaa. Lafihii hoosaa sii filqabay, dee qoys qoys bay gaadhay. Markii dambe waxaa la isugu faanay qolada aan Kacbada ilaahoodu oolin waayo. Marka xataas asnaamtiibaa qabyaalad usii kala farcamay. 360 sanam baa Kacbadii hareeraheeda la dhigay. Wixii fara badnaa maxay Qur-aanku sheegay? Waxay la yaabeen ilaah keliyaa jira, ilaahyadan fara badan waxba kama jiro. Yaab bay ku noqotay, waayo dee ilaahyo badan buu ku dhashay, aabbihii baa ku dhashay, awowgii baa ku dhashay, waa la soo kala gaadhay. Weligiiba hal ilaah baa jira maynan maqal. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliina bay dheheen. Waraabayowga iyaga iyo awowyada taariikhdan ka haynay hal ilaah baa jiro, ilaahyada kale war waxaa maanan maqli jirin. Marka ina hada diina, diinkan, badaa wuxuu bilowday hariiban, isagoo hariib oy dadku la yaabaano wax cusub ku ah. Wasayacuudu, wuxuu ku laaban doonaa, hariiban, mid ay la yaabaan, kamaa badaasuu ku bilowday. Iimaanku waa soo yaraan doonaa, Tawxiidku waa soo gaaban doonaa, dadku ilaahyadii iyo diimihii horey ku noqon doonaan. Saa darteed nabig alay slam wuxuu yihi: laa taquumu saacatu ilaa carabi ay caabuddo asnaamtii caabudi jirtay, xataa tatariba ilyaatu dawsin calaa dilkhalasa. Reer Dows sanamkii Dilkhalasee laga burburiyey ilaa dib intay usoo bakti afuufaan ee reer Dowso sanamkoodii Dilkhalasa. Waxyaabahan hadda lagu leeyahay aathaar taariikh baa la qodayaa, dhulka la qodayo waxbaa laga soo saaray, asnaamtii unbaa lasoo qodaya, lasoo nooleynaya, wax kale maaha. Dadkii macdan qodanaya shidaal ha qotaan, laakiin lafihii la aasay 1000 sano ka hor, 1 milyan oo sanay jiraan, faraacinadii baan qodaynaa. War wax kale meeshan maaha, Dilkhalasihii baa lasoo qodi rabaa iyo Manaata iyo Laata iyo Cuza baa carab loo soo noolayn doonaa. Diimaha magadaal bay idinka asalkiini halkaas. Innaga Soomaalida waxaa laga dhihi doonaa diin ba carab baa gadaal idinka keenteen, asalkiini wathaniyiin baad ahaydeen, baa la inoo qodayaa, la inoo baarbaaraya. Marka markii hariib buu noqon doonaa diinku. Ina aliimaana layarizu ila almadiinati kamaa ta'rizu alxayatu ilaa xujriha. Waa kii slam nabigu alay slam diinta wuxuu aada uga fidiyey Madiina, way ka nuurkaa ka fiday, daafaha dunidu gaadhay. Iimaanku waa soo urursami doonaa, ilaa halkan uu isugu iman doonaa. Dajaalna dee waa kii Maka iyo Madiiniya hareeraheeda soo istaagi doona, inta kale o dhan intuu soo maro. Sidaad abeese maska iyo abeesadu marka lasoo caydhsaday godkooda gadaal gadaal ay ugu galaan buu iimaanku soo xaroon doonaa, waa yaraan doonaa, marka dambena waaba zuuli doonaa. Qiyaamada marka laga nabi waa kale: laa taquumu saacatu xataa laa yuqaala fi lardi Allah Allah, ilaa wax Allah la yidhahda dunida laga waayo qiyaamada ku dhici doonta. Inta ugu dambaysa riix khafiifa iman doona oo ahlul iimaanka oofsan doonta, kitaabkana waa loo kor yeeli doonaa, halkaasuu gaari doonaa. Wasayacuudu gariiban kamaa bada. Fatuuba, waxaa janno iyo abaal weyn iska leh lilghurabaa'i, dadka ghurabada ee xilligaa diinta ku dhagan ee haysta. Kalqaabidi cala aljamri bay gaari doontaa. Waxaa iman doontaa wakti alqaabidu calaa diinihi, diintiisa qofka haystaay, kalqaabidi cala aljamri, dhuxul nooloo daba qof gacanta ku haya uu lamid yahay baad gaari doontaan. Fatuuba lilghurabaa'i, weli maynaan gaadhin xilligaas oo kale oo dad badan taasoo muslimaad ku dhex jirta ayaa dadkaagiia. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, waman ilghurabaau, dadkaa ghurabada ee abaalka iyo jannada iyo geedda jannada le waayo? Qaala: aladiina waa kuwa yuxyuuna nooleeya sunnatii, sunnadayda, min bacdi, gadaashayda, wa yucallimuunahaa bara, cibaadallaahi, addoommada Ilaahayna bara. Aharkani xadiidka qaybta hore fatuubaa lilghurabaa'i intaa way sugan tahayoo fii saxiixi Muslim iyo kayrkii baa lagu wariyey. Qiila waman ilghurabaa yaa rasuul, ghurabada tafsiirkoodu jumladan dambe ma ansixin, walow rag badan ay wariyaan. Kathiir ibni Cabdillaahi can abiihi can jaddih, Kathiir ibni Cabdillaahi bni Camr bni Cawf waaye, waa nin matruuk ah, axaadiistiisuna axaadiista mawduucaadka ee beentaa lagu daro. Imaamu Tirmidi markuu u taxsiiniyey xadiidkiisa xasan ka dhigayna, arrintaasi waa kay culimmadu yidhaahdeen Kathiir kor uma qaadin, laakiin mansilada tasxiixa ee Tirmidi bay hoos u dhigtay. Waa raggay aimada xadiidku 99% ka digeen in wax laga qaato. Saas darteed qaybta hore ee xadiidka isagoon isagaba la soo qaadin fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar bn Alkhadaab buu ku sugan yahay iyo keyrkii. Tafsiirka gariibka tafsiir waa midkan, saddex tafsiir baa soo aroortay. In la yidhaahdo annusaacu min alqabaa'il, dad qabaa'isha ka soo ururay oo qabaa'ilkii iyo fitankoodii ka dhex baxay oo iyagu diin iyo Ilaahay aan wada caabudna isugu yimid weeye. Sifadan waan ka soo gaadhnay dariiqooyinkii qaybo badan oo kamida oo isma dhaxal la dhihi jiray. Dariiqooyinka sifadooda waxay ahaan jirtay isma dhaxal, macnaa dad haddaan sharci la yidhaahdo aan isdhexlaynin oon ilmo adeer iyo isku abtir ahayn bay ahaan jireen. Wasfiga isu keenayna diin iyo Ilaahay inay wada caabudaan bay ahaayeen. Macsuum kama ahayn khata inuu ka dhaco, laakiin nin walba reerahoodii oo wada geelqaad ah oo waxna dilo lana dilo, Oo reer hebel iyo xoolaha hantidu waa uu geel yahay. Geeluna la yidhaahdo milki ma galee, waa muraayad. Maalinba ninka uu la joogaa isku daawada. Kolba zamankaas qolada soo dhacday baa isku. Nin baa wuxuu ii sheegaya xajka bay tageenoo Soomaalida Cafarta iyo Ciisaha islaaya. Nin baa yidhi, sheekhow Cafaray noo ducee, Ilaahay nabad iyo dadkaas Soomaalida waa islaynaa oo muslim baa nahay ee nabad Ilaahay nuuna siiyo, noogu dadaal. Mid xagga kalaa istaago yidhi, sheekh u yarkaadi inta roobku ka daayuu yiri. Geel waa xoolo naga dhexeeya, markuu roobku aba kululaatana iyagaa meelaha biyaha iyo dooxooyinka degan oo geel markuu yimaado iyagaa la wareega. Markuu roobku dee banaanka loo baxana annagaa banaanka degan oo qaadana. Ilaahay ducadaa iyo nabaddaas hadda hadday sidaa ku dhacdo xoolihii iyagay ku hadhiin, inta roobku dayay dee banaanka soo baxaan aan yeelanayno, noogu tibdhigoo markaa noo ducee si ay inaga noogu hadhaan. Nin baa ii sheegayay ragga majliska ka midoo xajkay saa ka dhacday igu lahaa. Waxaan uga jeedaa saasaa geela loo kala qaadi jiray. Geel waa muraayad, milki ma galo. Maalinba ninka dhace uu la joogaa iskale. Nin walba iyagoo reerkoodu saa yahay bay dad intay reerahooda ka soo dhex baxaan bay xarun asaas diineed isugu iman jireen. Wax ma dhacaan, wax ma dilaan, iyaga lama dhaco, lama dilo. Qaarkood qabiilkooda intay halmaamaan yaa tahay markii dariiqaday dhihi jireen. Da'yarteennan yaryar ma soo gaadhin baan u malaynaya, laakiin anigii intii la da'daa waa soo gaadhnay. Qolyo tafsiirkaasay siiyeen oo ay culimmadu taariikhda dariiqooyinkii markay ka hadlayaan ay dhahaan qayb ka mida qaabka loo aas-aasayay annusaacu min alqabaa'il, riwaayadaa weeye calaa dacfin fiiha. Dacfiga ku jirana baabkii fadaa'il acmaal ma loo isticmaali karaa iyo way gashaa. Midna waa riwaayadan ah, waa dad culimo ah oo sunnadii oo laga tegay dadka bara, qur-aanka usoo noqo, sunnada usoo noqda la yidhaahdo. Iyada sanadkeeduna duruq kalay leedahay, waa daciif. Riwaayada ugu saxsani aladiina yuslixuuna idaa fasada annaasu, yasluxuuna idaa fasada annaasu wey kuwa iyagu marka ummaddu fasaado, fasaadkuna haalib ka noqdo, iyagu diinta Ilaahay qabsada oo marka la fasaada yafiruuna bidiinihim waay. Labada kalena waa soo gelayaan, qaybo kamiday noqonayaan. Qofka diintii sunnadii laga tegay ugu yeedhaya dadka waa qof saalixa. Qofka tacabud iyo diin qabaa'ilkii fasaaday ka soo carara ee diin isugu yimidna waa dadka salaaxa iyo iimaanku ku haro, waana dadka ummaddani meeshii manaabicdii diintooda inay haystaan marjic iyo baaqiga u ahayd waay. Dadkaasi ma qasabaa inaan khalad iyo wax qallooca ayna lahayn? May, bal haalibku meelunbay qiiq ka sii daynayaan oo waxunbaa ka khaldan. Meel baa masaa'il khalada ka soo gelayaan, meel baa bidac ka gelayaan. Taasna xadiidkii Xudayfe ee nabigu sheegay way. Xudayfe waa kii yidhi dadku nabiga khayrkay weydiin jireen, aniguna sharkaan weydiin jiray makhaafata an yudrikanii. Waxaan rasuulka Ilaahay innaa kunaa fii sharin wa jaahiliya, shar iyo jaahiliya shirki baan ku jiray. Fajaana Allahu bi hada alkhayr, nabiga adiga iyo risaalada iyo tawxiidka iyo qur-aanka Ilahay noo keenay. Fahal bacda hada alkhayri min sharin? Wuxuu yidhi bu khayrkani shar ma ka dambeeya? Markaasuu yihi nacam nabigu. Xadiidka qaybta dambe waxay ahayd maraaxisha qaarkood inay iman doonta nacam wa fiihi dakhan, khayr baa ka dambayn doona, laakiin yar caad iyo qiiq baa ku jiri doona, khayr saafiya maaha. Markuu nabigu tilmaamay tacrifu wa tunkir, wax macruufoo wanaagsan baad arki, waxyaabo aad qoonsatoon toosnaynna waad arki, khaladaad baa jiraya. Sidii uu xilliga nabigu joogay saafida u ahaa saafi u ahaan maaye, fiihi dakhanun, qiiq iyo caad baa ku jira, shubuhaad baa yargeli, shahawaad baa mar yargeli, shakhsiyaad buu wax ka khaldami, qaabka isugu yimaadeen baa meelo wax ka qalloocan. Intaa maxaa la inoo leeyahay? Aakhiru zamaanka marka la soo gaaro ummadaad khayr ugu timaadaba waxaad qoonsata waayi maysid, khayrkaagaa u hesho. Wixii la qoonsaday sow ma aha, isaga nasiixiyo iska saxa.
Intaa khayrka isugu timidna faa'iidada labada xadiidku waxaa weeye madaxa ku hayaan aakhiru zamaanka khayrka la isugu yimaadee la wado, waxbaa qiiq baa ku jiray oo ka qaldanaane si joogtaa dib isugu baara, dib isugu noqda. War kollaba nabigu run buu sheegaye, khayrkan aakhiru zamaanna waa joognaa aan isugu nimide, kolba aan isugu noqonno, maxaa inaga khaldan? Haddaan idhaan isweydiinno su-aashaa mar walba si shaksiga iyo si guud ba aan isu weydiinno, waxaan u dhowaanaynaa mar walba dhinaca saafiga iyo nadiiftaan u dhowaanaynaa. Haddaad iska socotuuna war maxaa maad maanta caawa fadhiisato oo tirahda war maanta wax dembi ilaahay ma ka gashay, wax ma xamatay, wax xaaraana ma kuu dhuuntay, wax haddaad xasuusatana waa toobadkeeni, wixii kalena ilaah waxaanan ogeyna iga dhacay dhaaf baad dhihi. Haddii laakiin aadan dibba isu xasuusanay oramaa dambaabtay aadan dhihin, dee dembigoodan toobadkeenin baa isu kaa fuulfuuli. Dhinaca kalena haddii aadan dhihin amaa wax kaa khaldan yahay, wixii kaa khaldanaan baad ku tegi. Haddaad su-aashaa isweydiiso, waxaa dib ugu noqon waxa aad samaysay iyo wixii ilaahay qur-aanka iyo sunnada u noqda uu ina yidhi. Kadib markaad ku miisaanto wixii aadan aqoonteeda lahayn, waxaadan dhihi waryaa sunnadii aqoonta iyo qayb baa naga maqana aan kororsanno, innagu ma naqaano, maxaan samaynaa? Intaan isu tagno qof diisi intaa ka badan yaqaana aan keensanno oon raadsanno, cilmigeeda aan badsanno. Markaan badsannana waxaan ogaanaynaa wixii naga maqnaa ee naga khaldanaa. Qur-aanka iyo sunnadaynu ku miisaami intaynu naqaano, intaynaan aqoonna cid taqaanaynu raadsan. Saa inaad isu daba socotaan buu xadiidku faa'iideynayaa. Haddaad jamaaco noqotaan, haddaad dariiqo noqotaan, haddaad sheekh iyo xer noqotaan, haddaad meel madaaris iyo jaamacaad noqotaan, wa fiihi dakhanun, meel wax kasoo qiiquu ka sii daynayo ama ka khaldan yahay la waayi dooni maayo aakhiru zamaanka. Isu dabagal iyo kulaabasho iyo isa sixitaan badan yaan mar walba u baahannahay. Qaala waxadathana qaala akhbarana Abu Cabdillahi alxaafid qaala samictu Abalxaakim Xasan Alkaarizi yaquulu samictu Cali bni Cabdilcaziiz Bagawi wey yaquulu samictu Abaa Cubaydin Alqaasim ibnu Salaam, aimadii xadiidka iyo fiqi iyo luqada wey, nimanka aasaaska u ahaa wey gariibu alxadiidi waalqur'aan in la qoro ragga aasaaska u ahaa aimadii hore wey. Haddaad kutubu luga tagto, Lisaan lcarab tag, Sixaaxa Jawhari tag, Azhari kuwiisa tag, kutubta Ibnu Faris tag, haddaad qaala Abu Cubaydin lagu yiraahdo, asalku waa Abu Cubayd Alqaasim bn Salaam, aimadii fiqiga iyo xadiidka waay. Yaquulu almuttabicu lisunnati, sunnada qofka raacee ku dhagaayey, kalqaabidi qof gacanta ku hayuu kala mid yahay cala aljamri dhuxul dabahoo nool. Wahuwa alyowma cindii aniga agtayda afdalu waa ka fadli badan yahay min darbi sayfi, seef in lagu garaaco fii sabiili illaahi, jihaadka furinta la aado, sunnada haysigeeda aniga igala fadli badan. Aharkani waa saxiix canhu, Khatiibna fii taariikhi Baqdaad min hada alwajhi Abilxasan Alkaarizi buu ka wariyey. Muxuu uga jeedaa? Xilligiisu islaamku cizuu lahaa, islaamku waa fiday, daafaha duniduu gaadhay, furimaha iyo mujaahidiinta ku jira iyo ciidamada diiwaan gashan ciidday ka badnaayeen. Markay ballaaratay culimmadiibaa sii yaraatay, dadkii bidac badan baa soo galay. In bidacii lagala hadlo, sunnadii lagu dhago, iyada la fidiyaay way ka muhiimsanayd oo ciidan badan bay lahayd furimuhu. Ninkii wax yaqaanaayey furinta in badan oon cilmi fidin karin baa ku jirtee, furinta kalee kuu taallaayey qiiqa soo galay ka sifaynteedii iyo mid saafiya ku dheganaanteeda waaye. Warwiya can Ilacmash Sulaymaan ibni Mahraan waxaa laga wariyey can Abiduxaa can Masruuqin, Masruuq ibn Lajc taabicigii, qaala wuxuu dakhalnaa waxaan usoo galnay cala Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu ardaah, faqaala wuxu uhi yaa ayuha annaasu, dad yow dadow, man calima qofkii yaqaana shay-an wax yaqaana falyaqul bihi ha dhaho, dadka ha u sheego, isna ha qabsado. Waman lam yaclam qofkaan ogeyn falyaqul ha yidhaahda allahu aclam, ilaahay baa garanaya, anu ma garanay ha yidhaahda. Fa ina min alcilmi waxaa ka mid a an yaquula qofku inuu yidhaahdo limaa laa yaclamu wuxuusan aqoonin allahu aclam, ilaahay baa garanaya, anu ma garanayo inuu yidhaahdo, cilmigay ka mid tahay. Cilmigu waa inuu ku baraa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoonin inaad ilaahayna dembi ka galayso, adna lumayso, ummaddiina luminayso, dembiga ay leedahay inaad garanayso waa cilmi kugu kalifaya inaad ka aamusto waxaadan aqoonin. Qaala allahu caza wajal nabi sal sl wuxuu yihi qul waxaad tidhaahdaa Maa asalukum calayhi, Qur-aankan iyo wax yar idin soo gaarsiinaya idinkuma weydiisanayo, min ajrin, wax abaalgudiya, mashhaayada iyo ujuura ah. Wamaa ana miihi min almutakalifiina, kuwa isku cusleeya ee isku kalifa ee isku dhiba waxaynan aqoonin raadraadintiisiiyo inaad taqaana iska dhig iskuma kalifo. Ma garanayaa kugu filan. Haddaad ma garanaya ceeb moodo, ceebtaadaa bannaanka iman. Qofkaan laa adridii aan aqoonin usiibat maqaatiluhu, meeluu ka dhinto nabar baa meeluu ka kicaynin buu kaga dhici, waayo wuxuusan aqoonin buu geli, meeshana dad yaqaanaa jooga, ceebtiisaa bannaanka iman, marka dhag baa laga sii. Haddaad maalin walba iska gasho waxaadan aqoonin oo tirada masaladu saa weeye. Axmed ibni Xambal iyo Yaxya bni Maciin, ragga imadii xadiidka ee jarxi wa tacdiilka ahaayeen, maalinba iyagoo safaray magaalo yimaadeen, meel masaajid ay yimaadeenoo nin baa ka istaagay. Kuwan wax walba waan aqaanaa la yidhahdo, mataqaanaa qolyahan wax walba waan aqaanaa, beentana cilmiga dadka uga dhiga, beenta u sheegu ahaa. Wuxuu yidhi: xadaanii Yaxya bnu Maciin wa Axmed ibnu Xambalin. Waxaan ka maqlay Axmed ibn Xambal, Yaxya bnu Maciin. Isagu ma yaqaani, weligiina ma arag inay meesha fadhiyaan, hadday hortaagan yihiin ma garanayo. Wax badan buu dadkii ku akhriyey, iyaga way isfiiriyeen. Waradu waxa miyaad maqashay? Maya. Waradu waxa miyaad maqashay? Maya. War madaa u sheegay? Maya. Weligii wuxuu akrinaya ma maqal. Yaxya ibnu Maciin baa yidhi: waan weydiin. Axmed wuxuu yidhi: war ninkan indhaadaygiisa weydii, waxba ka qaadi maysiye, dadka baynu uga digiye, waxba ka dheefi mayside, waa nin indhaaday indha adage, iska daa. Yaxya ibnu Maciin wuxuu yidhi: may, waan ka salgaari, waan weydiin, waan hubsan. Markii la kala dareero, niga waxaan ku weydiiyey, aniga Yaxya ibnu Maciin baana, Axmed ibn Xambalna waa kan ila socda, waxaad sheegaysaa maanaan maqalay, intee ka keentay? Insaa u fiiri, weligii baad maqlaysa Yaxya ibnu Maciin oo doqon yahay. Adduunka Ilaahay ma labadiina keliya magaca laydin dhahaa buu yiri. Imise Axmed ibn Axmed, Yaxya ibnu Maciin joogaan, ma labadiina keliya aad moodi wariya? Weligii baad maqlaysa doqon inaad tahay. Dee nin indha adagoo ku daba. Axmed wuxuu yidhi: iska daa, soo kuma dhihin, soo kuma dhihin buu yidhi. Ninkan indha adaygiisa waxba ka dheefi mayside, iska daa, soo kuma dhihin. Dad baa saa isaga indha adag. Haddee way istaageen waxay dhaheen: war waana kan annagii, waxa ninkan uu sheegaya waa been, annagu kumaanaan dhihin. Markiiba waxay noqotay deena maalinkii dambe markuu soo fadhiistay waxay yidhaahdeen kursigii baa lagu gadiyey, waa lagu fadhiyey. Haddii waxaadan aqoonin aad gasho ood been sheegto, rabbina waad ka fogaan, ragna hortii waad ku ceeboobi. Maxaa kuu fiican? Aniga intaa ma garanayo, dadka Ilaahay yaqaana waxay dhihiin berri ninkaa wuxuu inoo sheegay waa waxuu yaqaan, shalaysoo ka yiri maa waxaani ma aqaan, waxaa ma aqaan. Imaamu Maalik baa ninuu yimid, masaa'il dhowra weydiiyey, wuxuu ma garanayo, ma garanayo. Markii dambe u yihi: waa kii Maalik, waa imaam caalima, maxaa la ii lahaa? Intaasaan weydiiyo uu garan waayey. Wuxuu yidhi: anu intaan garanayay waan kuu sheegay, inta kalena ma garanaye. Intaad qaadato buun, intaad qaadatood magaalada dhex marto, intaas Maalik uu garan waaye, Maalik intaas uu garan waaye ku dheh dadka. Maxaan aniga dhibi intaan garanayo waan uu sheeg, weligayba waxaana garanaynin waan garanayaa ma dhihin. Orod microphone iyo buun la dhex qaad buu magaalada, uu garan waaye, uu garan waaye, uu garan waaye ku dheh dadka. Marka waa waxaanan garanaynin ma garanayo, waa khayr iyo iimaan iyo alla ka cabsi. Qala akhbarna Cabdillahi alxaafid qala xadana Ibn Cabaas Macqili qala xadana Axmed Cabdiljabaar alcutaaridi qala xadathana abi qala xadana Cabdiraxmaan aldabi can Alqaasim bni Curwata can Maxamed Kacb alquradi qala wuxuu uhi: dakhaltu, waan soo galay calaa Cumar bn Cabdilcasiis. Waa xilligii amiirka uu noqday kadib. Niman reer Madiine ah oo tulaabulcilmiya oo wada culumaa oo muxadisiin iyo fuqahaa oo saaxiibo ay ahaan jireen inta uunan Cumar khilaafada qabanin. Markuu khilaafada qabtay muddo kadib, Maxamed ibn Kacb alquradi baa soo booqday, siday riwaayadu u dhigan tahay wey. Fa jacaltu, ninkii oo aada u caatoobay, innaga ninkii xil qabtaay wuu cayilaa soo ma, wuu nuuraa, wuu dhalaalaa wey. Ninkii oo caatoobay oo ishu ku tagtay oo dhafaar xun buu yimid. Fa jacaltu, waxaan bilaabay buu ihi, guda galay, anduru ilayhi, inaan fiirinayo, nadaran shadiidan, fiirin adag aad baan u fiiriyey buu ihi ninkii. Fa qaala Cumar wuxuu ihi: innaka adigu Latanduru ilaya, waa ay soo fiirinaysaa, nadaran fiirin, maa kunta tanduruhu ilaya, aadan isoo fiirin jirin, wa ana bilmadiinati, anuu Madiine kula jooga. Markuu khilaafada qabtay dee khilaafa umawiya Dimishq buu ahaa saldhigeeda iyo Suuriya, xaggaas u wareegay. Wuxuu yihi, war markaan Madiine wada joognay saa imaadan fiirin jirine, si adag baad ii fiirinaysaaye Maxamedow, maxaa jira? Faqultu, wuxuu ihi, litacajubi, waan kula yaabanahay. Fa qaala, wuxuu yidhi, wamaa mima tatacajab, maxaad la yaabanta, maxaad igu aragtay ood la yaabtay? Qaala, wuxuu yihi, qultu, waxaan idhi, limaa xaala, waxaa isbedelay oo min lawnika, midabkaagii ah, midabkaagii waa isbedelay oo waa qayirantay, tagayarta ko wanaxala caatoobay oo min jismika, jirkaagii ah, jirkaagiina waa caatowda oo laf iyo harag baa tahay. Wanafaa daatay min shacrika oo buubay oo min shacrika timahaagii ah iyo timahaaga buubay baan la yaabay. Waxaa laga yaabaa xilligaa timuhu bidaar baa gashay, timahaagiina waa buubeen, jirkaagiina waa laf iyo harag, midabkaagiina waa qayirmo, waa isbedelay. Meeshana khaliif baad noqotay oo meeshii ugu sarraysay ee bahasha tuurta la qabanayana waa timid bahasha. Se wuxuu jiraa Cumarow? Qaala, wuxuu yidhi Cumar, intaa waa ka garawsan yahay isbeddelka ku dhacay, laakiin wax ka weyn buu tusay. Hadda xaggee la joogaa? Ma adduun baa la joogaa mise aakhiro? Adduun baa la joogaa. Qofka nool ee laf iyo harag noqday, ee bidaarta madaxa ka buubeen timihii, ee midabkiisii bedelmay, hadduu dhinto ma ka soo rayn mise ma ka sii dari? Haddaad dhimatoo lagu aaso, jirkaagu ma soo cayili, midabkaagusa ma soo dhalaali, timuhuusa ma kuu soo bixi? Maya. Cumar wuxuu ninkii u sheegay marka, ka warran anoo dhintay dhowr beri kadib haddaad ii iman lahayd, meydkayga u iman lahayd, hadda iyo maalinkaas? Hadda waxaa isbarbar dhigaysaa maanta iyo waagii aan banaanka joogeen wada joognay baad isukay bardhigaysaa. Barbardhigaasi waa kaa khaldan yahay. Maanta iyo anoo dhintay dhowr beri kadib isa barbardhig, keen fiicna, keen dhalaalayaa oo midabkaygu qurux badan yahayoo jirkaygu ishaystaa, labadaa kee fiican? Isbarbardhigga saxda ah kaa weeyaan buu leeyahay. Wuxuu ku yidhi, kayfa see noqon low ra'aytanii, haddaad i aragto, bacda alaaatin, 3 maalmood kadib, fii qabri, 3 maalmood markaan qabriga ku jira kadib haddaad ii timaado, see noqon lahaa jirkayga? Tilmaamahan baa iga muuqdaan. Waqad saalad, iyadoy soo dareertoy dhalaash dhacaan noqotay, xidqataaya, labadayda ilyaro indhood, calaa wajnataya, labadayda dhafoor ay ku soo daateen dhacaan iyagoo ah. Indhahan aan kugu fiirinayaad aragto oo dhacaan noqdo, soo daato, dhafoorada koodadka iyo ku yaalla. Wajnataynku waa labadaa kood ee indhaha ka hooseeya. Calaa wajnataya, labadayda kood. Wasaala ay soo daateen min kharaaya, labadayda sanduleelna, fii famii, afkayga, sadiidan, dhacaan iyo carun ay ku soo daateen. Sankana uu ka soo daatayoo afkayga uu ku soo daatay dhacaankiisi. Kunta lii, ma ahaan lahayd, ashadda. Aabbaheedna Cabdilmelik ibni Marwaan oo boqor ahaan jiray buu ahaa, oo Faatima binti Cabdilmelik bay ahayd. Walaalaheed Hishaam ibni Cabdilmelik iyo Waliid ibni Cabdilmelik iyana waa boqoradii reer Banilcabaas qabay. Maalinkuu guursaday iyo ilaa maalinkii xilka uu qabtay gurigeeda dhan dahab buu ahaa. Dahabka laakiin xoolo reerkoodu tabcaday ma ahayne, hantida dowladdaa looga galay. Cumar markuu khilaafada qabtay wuxuu yidhi, horta wixii dahab aha soo wareeji, aabbaha iyo walaalaha xoola ay tabcadeen kaagama gadin, xoolaha hantida muslimiinta laga qaaday. Intuu ka wada qaaday buu qasnada ku celiyey. Wuxuu yidhi, hadda waxaad adigu tabcato dahab ka gado. Aabbahana xoolo gaara uma foofi jirin, beer gaarana ma tabcan jirin, walaalahaana sidoo kale. Xoolaha muslimiinta haddaan meel aan maamuli kara jooga. Guri buu dhisanayay maalinkii dambe, fundi ma keensanin oo ma kiraysanin, Cumar radi allahu canhu wuxuu sameeyey islaantiisiina wuxuu yidhi iisoo dhidhi, isagana intuu bulukeetiga saaro buu fundi ka ahaa iyo ninkii farsamada yaqiinay. Fundi meeshiinaba laga yidhahda ma aqaane, isagaa ka aha fundi. Miyaa taqaanaa? Maxaa la dhahaa? Ya wastaad kaaya luqadda iyadii baan ku hadlay tini wastaad baa la yidhi. Isagoo sidaasa baa la yidhi erga dacwo ah kuu joogta oo dhulka Afghanistan ka timid oo gaalo ah. Nimankii iyagoon loo digin baa xoog deg deg lagu galay, waddankiina laga qabsaday. Waxay lahayn xaq baan u lahayn in dacwo nala gaadhsiiyo, oo inaan heshiis qaadanno iyo inaan dagaal qaadanno nal kala dooransiiyo nalaguma samayn. Markii murankii batay yaa waxaa lagula teliyey arday oo dacwo intaad qorataan u gudbiya ninka halkaa Dimashq jooga, Afghanistanna bil baa la socdaa safarka. Warqaddii bay soo qoreen, wiil baa loo soo, niman baa loo soo dhiibay, u tagaa la yidhi. Waxay dhaheen awel ninkii madaxdiidiin ahaa waa la raadiyey, waa la raadiyey, si ninba nin ugu soo tilmaamayey ba waxaa loo keenay nin guri dhisanaya, islaantiisina u dhidhiibayso. Waxaa la yidhi wakaa meesha. Waxay dhaheen hanagu ciyaarine, ciyaarta intaad naga daysaan, ninka dowladda daafaha le xukuma ninkaa meehe, naga daaya ciyaarta. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi haddaad rabtaan waad meeshaa uga timaadeen, wakaa ninkaa u socoteen. Waa yimaadeen, markay soo dhowaadeen xaaskii weynaa bal gudaha gal. Ninka welihii gacmihiisu waa wasakhaysan yihiin de. Waxaa la yidhi halkaasaan ka nimid, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Wuxuu yidhi qalin ma wadataan? Haa, warqadda roga. Warqaddii baa la rogay, isagu gacmuhu ku qabta male, qalinkii buu ii dhiiba. Wuxuu gadaal kaga qoray ninkii waxay ka socotaa Cumar, ninka meesha gobolka joogay ku socotaa, qaadi islaam oo sharciga arrintaa u saar, xukunkiisana qaada, wasalaam. Uu saxiixay, ordaygu yidhi shaqadiisu iska aaday. Nimankii yaa baa loo keenay war nin ciidan wata oo gobollo dhan haysta, nin gacan dhoobo kule waraaqu saa u xariiqay. Ninkii wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay waxaan ku sigtay, waxaan idhi dadka haddaad waxaan kula noqoto maada geyn baa lagu dhihiye, warqadan iska googo, adna duurkaaga iska gal. Markii dambena waxaan idhi buuri bal waxay noqoto sheekadan waa sheekee, bal waxay noqoto aad ka salgaadhide iska celi. Waa la celiyey. Markuu tegay odayaashii way yaabeen, waxay bal aan u tagno. Ninkii meesha madaxa ka ah baa loo geeyey, wuu fiiriyey, nin culumo u yeero, wuxuu ihi hebel, annaga iyo dacwadda nimankan qaad. Dhinacan isagii baa matalaya, dhinaca kalena iyagii baa doodaya. Gartii baa la qaaday, la qaaday, la qaaday. Maxkamaddii waxay xukuntay si khalada in lagu galo ciidanka laga saaro, in ciidamadu baxaan, waddankana laga saaro, banaanka marka la tago wixii laga qaadayna loo celiyo. Markaa kadib wada hadalkii la furo oo laga gardaran yahay. Waagu kama beryin. Habeenkii markii la galbaday hal ciidana aaggoodii kuma hadhin, hal shay ana lagama qaadan. Awoodda ninkaa lahaa, ninka awooddaa lahaa way ninka saa u hadlaya. Ka soco. Xadaanii, xadinii, ii sheeg buuri, waxaa inta iska dayso Maxamedow, xadiidan xadiid kunta xadaanii aad iiga sheegtay can Cabdillahi bni Cabaas, xadiidkii waagii Cabdillahi bni Cabaas iiga sheegi jirtay iigu celi buuri. Sheekadan waan ku garan waayey iyo waan caatowday iyo midabkaagaa isbedelay intaa iiga dayso, xadiidkii bal iiga sheekay, iigu celi. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan xadaanii Cabdillahi bni Cabaasin radia allahu canhuma yarfacu lxadiida, wuxuu u koryeelaya ilaa rasuuli lahi sala allahu alay ali wasalam. Qaala nabigu inuu yidhi, xadiid dheer oo isku jir ah buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi ina likulli shayin, wax kastaba sharafan, sharaf buu leeyahay, meel ugu sarraysuu leeyahay. Wa ashrafu lmajaalisi, goobaha la fadhiya kan ugu sharaf badanna mastuqbila bihi lqibla, waxa qiblada loo jeediyaa la yidhahdaa. Waa kow. Laa tusalluu, ha tukanina, khalfa naa'imin, qof hurda gadaashi, walaa muxadithin, qof sheekaynaya. Qof hurda haddaa gadaashii ku tukatana, nin hurda hawl hawl badane bilaaba wax ka fakay. Saa darteed waxaa la yidhi dad soo jeeda lama dhex seexdo, dad hurdana laguma soo dhex jeedo. Maxaa yeelay dabadu albaabkeedu waa indhaha.
Alcaynu wikaau sahi, faidaa naamat alcaynaani istatlaqa alwikaau. Indhuhu hadday hurdaan, dabadu albaabkeeda waa ballaqan yahay, wax kastaa ka soo bixi kara, hadhowna waa la isku caayi. Qof sheekaynayana maba khushuuci kartid salaado uu ku waswaasin. Waqtuluu dila alxayata abeesada iyo walcaqraba dabaqallooca iyo hangaralaha midaad dhahdaanba, wain kuntum aad ahaataan fii salaatin, salaadaadaba ku jirtaanba. Xadiid badan oo saxaxay intan leedahay. Walaa tasturuu ha qarinina aljuduura gidaarada bihiyaabi dharka, gidaarada dadkiibaa aradane aad dharka u xidhaysaanna ka daaye, derbiyada dharka lagu sharaxayo ka daaye. Waman nadara qofkii fiiriya fii kitaabi akhiihi kitaabka walaalkii bigayri idnihi idan la'aantii, fa inamaa yanduru wuxuu fiirinayaa fi naari, naar buu fiirinayaa. Idan qaado kitaabka walaalkaa. Innagu hadda mobaylka hebel baabad fiirin, weligaa gaari ma raacday iyo diyaarad iyo tareenkii ma fadhiisatay. Haddaad wax qoraysa ka Soomaaliya agtaada fadhi wuu ku fiirin, fariinta kuu soo dhacda akhriyaysa wuu kula akrin, maba moodaba. War waxaan si aad yeesho, war maxaad iga fiirin, war maxaa dhibow ku jira, maxaad qarsanaysaa uu ku dhihi, maxaad qarsanaysaa? Dadkeena Soomaaliya wax walba banaanka ha yaalla wey, sir ma leh. Afalaa wuxuu yidhi alaa unabiikum idiin sheegaa bishiraarikum kuwiina xunxun? Qaaluu waxay dhaheen balaa haa yaa rasuula Allah. Qaala wuxuu yihi aladii yajlidu cabdah, midka addoonkiisa shaabugee jeelee tuma, wayamnacu reeba rifdahu catiyadiisi iyo waxbixintana reebta ee bakhaylka gacanta adag, wayanzilu dega waxdahu keligii meel saan loo martiin waxla noola cunin. Afalaa unabiikum idiin sheegaa bisharin mid ka xun min daalika kaa ku kasii xun ba idiin sheegaa? Alladii waa midka yabqadu nnaasa dadka u cadhoodeen naca, wayabqaduunahu ay u cadhoodaan. Afalaa unabiikum ma idiin sheegaa bisharin mid ka sii xun min daalika kaa labaadna ka sii xun? Alladii waa midka laa yaqiilu aan celin cathratan turunturi iyo khalad khalad la galay aan waxba celinin oon qofka u dhaafin. Aqiilu dawilhaydaati catharaatihim oo kaleeto waay. Qofka hadduu kugu khaldamo ama kugu casradu waa turunturada, turunturadii keliya looma jeedee, qof kastoo si kugu khaldamaa loo jeedaa, aan qofna cafiyin, qofna u dhaafin, qofna saamixin waayo. Walaa yaqbalu aan aqbalin macdiratan cudurdaaro raalli ahowna aynan gelinba, walaa yakfiru demban dembi laga galay aan dhaafin. Awalaa unabiikum idiin sheegaa bisharin mid ka xun min dalika kaasna? Alladii waa midka laa yurjaa khayruhu wanaaggiisa aan la filaynin. Hebel baa wanaag iyo khayr iyo waxtari, marnaba wanaag aan laga filanin. Walaa yu'manu aan laga aamin qabin sharuhu dhibkiisa, khayrna lagama filo, dhibkiisana aamin lagama ah, waa laga filaa. Man axaba ninkii jeclaada an yakuuna inuu noqdo aqwa naasi dadka ninka ugu xoog badan, falyatawakal ha tala saarto cala Allahi, Allah tala saarto. Waman axaba ninkii jeclaada an yakuuna inuu noqdo aqna naasi dadka ninka ugu hodansan ugu taajirsan, falyakun ha noqdo bimaa fii yadi illaahi waxa alla gacantiisa ku jira awthaqa minhu mid kaga kalsoon bima fii yadi hayrihi gacan kale waxa ku jira. Oon dad isu baahinin, dandata baahidiisa aan u sheeganin, dadaala rabbina baryoo tala saarta, ninkaas baa ugu deeqsan. Laysa alghinaa can kasrati alcarab walaakina alghinaa ghina nafsi waay. Waman axaba ninkii jeclaada an yakuuna inuu noqdo akrama annaasi dadka kan ugu sharaf badan, falyataqi illaaha, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum way. Ina Ciisa, Ciise calayhi salaam, qaama fii qowmihi tolkii buu dhex istaagay oo faqaala wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, laa takalamuu bilxikmati, xikmad iyo hadal fiican ha ku dhihina, ha kula hadlina cinda aljuhaali makasta iyo dad aan garanaynin qadarkeeda, oo fatadlimuuha xikmadii aad dulmidaan, walaa tamnacuuha ha u diidina ahlahaa dadkeedana, oo fatadlimuunahum dadkii aad dulmidaan. Walaa tadlimuu waxa dulminina, walaa tukaafi'uu daaliman qof dulmiye ha ugu abaalgudina, dulmi ha ugu gudina oo dulmi dulmi ha kaga jawaabina, fayabtula fadlukum dheeraadkiinii aad qofka wax dheereedeen uu buro cinda rabbikum rabbiga agtiisa. Alamru arrintu alaaatun saddex wey. Amrun bayinun arrin uu cad yahay rushduhu hanuunkiisu, fatabicuuhu raaca. Wa amrun arrin bayinun uu cad yahay hayuhu baadinimadiisu, fajtanibuuhu ka fogaada. Wa amrun arrin ikhtalaftum fiihi aad isku khilaafteen, fakiluuhu tala saarta lilaahi caza wajal. Aharka xadiidkaa dheer ka xadiid duuduuban ahaan waxay dhahaan bi hada siyaaqi muxadisiintu Daciifun jiddan waaye. Cabdiraxmaan Adabi ninka la yihahdo ee sanadka ku jiray oo Cabdiraxmaan ibni Qays ibni la yihahdo Abu Mucaawiyata Azacfaraani, kadaab, beenaaluu ahaa. Abu Zurciya kayrkii sida ay sheegeen, Xaafid Ibnu Xajarna fii Taqriib Tahdiib ku sheegay. Sheekhiisa Qaasim ibnu Curwatana waa majhuul aan la aqoon. Habeen had ninka xaaba gurta abeese cad buu qori xaaba ah moodaa, markaasuu intuu qaatay qaniintaa, soo maaha? Ninkii majhuul wax ka wariyana nimaan la aqoon buu xadiid ka qaataa, markaasuu hadhow beenaalo ku noqdaa dib marka laga garto. Laakiin qaybo kamidihi aayaad qur'aanaa sheegay, axaadiida saxday baa sheegay in akramu nnaasi taqwada, ina akramakum cinda Allahi atqaakum weeye. Ghinaagu fi nafsi nabigaa sheegay, inaan khalfa naa'imin walaa muxadithin, axaadiis turuq badanoo laysku hayhaysto qaar xasan gaadhsiiyeen baa jira. Abeesada iyo caqrabka xataa salaada lagu dilo fi sixaaxi bay khamsun kulluhuna fawaasiq bay ku asaxday ilaa aakhirihi. Laakiin ka xadiid sidaa ahaan qaybadii aan asixin baa jira. Qaybna waa ka israa'iiliyo, nabigu dee kama sugna Ciisa saa yidhi inuu yidhi. Wixii kan xataa kii raqaa'iqda loo adeegsan jiray ma ahano. Fadaa'ilul acmaalka waxaa shardi ahayd inuusan dacfigiisu shadiid ahayn. Wayuminu intaas ahlilbidaci iyo bidaci lagaaga digay iyo itibaacii lagu faray weeye. Wayuminu way rumeeyaan ahlu ddiini wasunnati, diinta iyo sunnada toosan dadka haystaay, bilbacthi soo saaritaan bacda almowti dhimashada kadib, yowma alqiyaamati in laysa soo saarayo, uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuuna way rumeeyaan. Ilaahay baa soo saari kara, dadka beeniyey ee ka shakiya kuma jiraan. Wa bikulli maa akhbara Allaahu subxaanah, Allahu xumaan ka hufnaaye wax kastoo uu sheegay oo min ahwaali dalika alyowmi, maalinka musiibooyinkiisa iyo balaayooyinka dhacaya maalinka alxaqi xaq ahaa, inta bala iyo imtixaan dhici doonteena Ilaahay sheegay waqti way rumeeyaan. Wakhtilaafi axwaali lcibaadi, addoommada xaaladoodu inay kala duwanaanaysa fiihi maalinkaas iyo walkhalqi khalqiga guud ahaan, fii maa yarawnahu waxay arkayaan, wayalqownahu la kulmayaan, hunaalika meeshaas, fii dalika alyowmi maalinkaas alhaa'ili ee musiibada weyn ah ay la kulmayaan way rumeeyaan. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara maa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Iyo aayaadka lamidka ahoo dhan ahwaalu lqiyaama waxyiga ka sheekeeyey siduu yahay bay u qaataan. Man min akhdi lkutubi, kitaabka in la qaadan doono bilaymaani midig iyo washamaa'ili, faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalih, intaba way rumeeyaan. Walijaabati in laga jawaabo cani ilmasaa'ili oo la isweydiin doono, Qur-aankuna sheegay waqifuuhum inahum mas'uuluun, nabiguna sunnada ku sheegay in laysu soo diri doono, laa tazuulu qadamaa cabdin yowma alqiyaamati xataa yusala can arbacin iyo intii lamidka ahaydba, ilaa saa'iri zalaazili dhulgariiryada dhici doona, walbalaabili balbalada waxaa la yidhahdaa khalkhalka iyo wareerka dadka ku dhici doona, iyo almawcuudati ee laysu ballanqaaday fii dalika alyowmi alcadiimi maalinkaa weyn, iyo walmaqaami maqaamka la istaagi doona qiyaamada alhaa'ili ee musiibada badan, min asiraati jid la maraya ah oo jidkaas jahanamo korkeeda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala jidkaa wuxuu ka dhigay jid dhuuban, tinna ka dhuuban, seefna ka af badan, jahanamo korkeedana saaran. Qofkii ka dhacaay jahanamuu ku dhici, qofkii badbaadana waa qofka jannada u gudbay. Sida loo badbaadayana nin walba isaga iyo toosnaantiisii, iimaankiisii iyo camalkiisii weeye. Qolaa kal barqi ilbiriqsi hillaaca big yidhi ku maraya, qolana iyagoo dhaawacan oo wada halaakaysan oo dhiiggu ka qubanayo bay dhaafayaan, inna way dhacayaan, hoos bay u dhacayaan. Kuwii nabad ku dhaafa Ilaahay naga dhigo. Intaa nabigaa tilmaamayoo fa yudrabu siraatu bayna dahranay jahannam, jahannamo korkeeda. Waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee Abi Hurayra, Abi Saciid. Qur-aankuna waa tilmaamay wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiyan. Waa siraadka jahanamo korkeeda weeye, waana ijmaacu ahli sunna weeye, ahlulilxaadkaa diidan. Waalmiisaani walwasnu yowmaidin alxaqu faman haqulat mawaasiinuhu Fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Sunnada nabigu waxay inoo sheegtay waxaa la miisaamaya camalkeennii oo wax la miisaami kara Ilaahay u bedelay baa hawaa la miisaamayaa. Waraaqihii saxaa'iftay camalku ku qornaana waa la miisaamayaa. Alcaamiluunoo innagii ahna waa layna miisaamayaa. Qofkana waa la saari, warqadihiina waa la saari, camalkiisiina waa la saari. Saddexdaba camalka in la saarayo, kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani. Kalimaatani thaqiilataani fi lmiisaani, soo maarti miisaanka marka la saara way culus yihiin. Acmaashana xadiidu lbitaaqa ee Tirmidi keyrkii wariyeen, markii dadka la xisaabayo 99 sijilan, 99 diiwaan oo dembi a nin laga yimid, warqad yar oo dhinaca kale la saaroo laa ilaha illahu ku qoran tahay, bitaaqa yar baa la saaray baa nabigu yidhi. Amaa dadka marka la miisaamayo, nabigu sal ly slam waa kii aayaddaba ku fasiray, falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Waa kii yidhi nabig slam gaalka weyn baa la keenayo buuran oo feedhuhu intaa leegyihiin, ilaan wuxuuba buuridan qolofka un baad aragtaane waa suuf laftii laga bixiyey, bal suuf lafta ka bixi, isagoo intaa leegoo weyn bay dabayl yar qaadi, haddaad tirahda waa buubayaa, waa la keenayaa. Laa yazinu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin, kaneeca baalkeedu ma dhigmo. Iqra'uu in shi'tum qowl Allahi tacaala falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Miisaanka waan rumaysannahay. Maxaa kaloo la rumayn? Wa nashri suxufi, waraaqihii in la qaybinayo, allatii fiiha ay ku jirtay mathaaqiilu dari, darka miisaankiisii oo min alkhayri washari ah. Adar wax ugu yaryar baa la yidhaahdaa. Culimmadeennu wax ugu yaryaray mataleen wuxuu noqday duleelka qoraxda meel guriga ka soo gelaysa hooskiya waxbaa wareegaya, ishu qabata iftiinkaa darti, laakiin hadduu iftiinkaa la waayo il ma qabato, gacanna ma qabato. Hadda wax la arka wixii ugu yar kaa unbaa tusaale loo soo qaaday. Haddii wax kasii yar noqdo oo microphone loo istaago iyo waxyaaba loo istaagto, waxyaaba lagu fiiriyana, darkaa unbay soo gelayaan. Iyo wakayriha, intaa waxaan ahayn oo dhan oo meesha ka dhacay oo dhan, shar iyo khayrba waxaa iman doonana dee waynu rumaysannahay. Intaasoo dhan inay rumaynayaan ahluliimaanku. Wawdica alkitaabu fatara almujrimiina, maalinkaas ilahay xaqa ha inoogu sugo kuwii khayrka iyo tawxiidka iyo iimaanka lagu soo kulmiyana waraaqahooda ku farxana Allah inoogu daro ee dhihi doona ha muqra'u kitaabiya inii danantu anii mulaaqin xisaabiya. Rumayn baa ka horeysa, laakiin rumayntaana waxaa raacda uma istaqaamuu, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, ku toosnaaday. Qof waloo maalinkaasaa kaa dambeeya. Mar haddaad rumaysay, ku tashi iyo diyaargarow iyo u kayd dhigasho buu u baahan yahay. Allah ina waafajiyo. Wayuuminu ahludiini wasunnati, waxay rumeeyaan bishafaacati rasuuli, shafaacada nabiga calayh salatu wasalaam, limudnibii ahli tawxiidi, ahlu tawxiidka kuwooda dambaabay uu u shafaaco qaadayo, iyo wa murtakibi lkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwa galay. Hal mid laakiin aan ka digo, ahlu shafaaca, ahlulkabaa'ir baa loo shafaaco qaadi intii la yidhaahdo, kabaa'irka waan iska samayn oo shafaacadaan geli doonaa ha isdhihin, waayo inaad geli doonto war looma hayo. Shuruudda Ilaahay shafaacada ku xidhay inaad yeelan doonta mooye, qof kuu ballanqaadi karana ma jiro. Laa nabi mursala walaa malag muqaraba walaa weli mucadama, cidna kuuma ballanqaadi karto inay kuu shafaaco qaadi. Ilaahay inuu idnaad u baahan tahay in laguu shafaaco qaado. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Walaa yashfacu cindahu ila liman adina lah. Adiga aayad haddaynan jirin, sunno nabi waxyina jirin, adigoo hebel hebel ah qolyaha loo ballanqaa shafaaco qaadi doono inaad ku jirto cidna kuma ballan qaadi karto. Ilaahay waan ka baryaynaa haddaan khaldanno shafaacada kuwa lagu daray inuu nagu daro, laakiin shafaacaha isku hadlaynin. Ogow dadka qaybaan loo shafaaca qaadi karin oo naarta ku baaqi noqon oo guban doonta oo qadra dunuubihim lasoo cadaabi doonaa jirta.
Saas darteed mar hadday saas tahay, war uma haysi in lagu shafaaco qaadi hadee kabaa'irka waan iska geli, shafaacana waan heli. Warkaas shaytaanku yuusan ku qurxinin. Kamaa warada bihi alkhabaru alsaxiixu, sida xadiis saxiixa kaga yimid can rasuuli illaahi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Akhbaranaa Abu Saciid bni Xamduuni qaala anba'ana Abu Xaamid bni Sharqiy qaala xadaana Axmed ibn Yuusuf asulami qaala xadaana Cabdurazaaq waa ibni Hamaam asancaani qaala akhbaranaa Macmarun, waa Macmar bn Rashid alumawi, can Thaabitin, Thaabit bni Aslam Albunani waay. Hadaa Thaabit can Anas aragto qof labaad maaha. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: shafaacatii, shafaacadaydu, liahli lkabaa'iri, dadka kabaa'irta galaba iskale u sugnaatay, oo min ummatii, ummadayda ka mid a. Shafaacaduna ahlulkabaa'ir ma wada caminto, ma wada gaadho. Wa akhbaranaa Abu Caliyin Zaahir bnu Axmed qaala akhbaranaa Moxamed ibn Musayib alardiyaani qaala xadaana Alxasan bnu Carafata qaala xadaana Cabdusalaam bni Xarbin almulaa'i can Ziyaad bni Khaytamata can Nicmaan bni Quraadin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasul sal slam: khuyirtu, waxaa la ii khiyaar geliyey, bayna ashafaacati, inaan shafeeco, wa bayna an yadkhula, inay galaan, shatru ummatii, ummadayda nuskeed, aljannata ay galaan. Fakhtartu shafaacata baan doortay, liannahaa shafaacada acamu, ka guda weyn, wa akfaa, kaga filan. Atarawnahaa, ma waxaad u malaynaysaan, lilmu'miniina, inay u sugnaatay mu'miniinta almuttaqiina alla ka baqay? Laa, iyagu ma laha shafaacadan, walaakinahaa shafaacadaas lilmudnimiina baa iska leh, kuwa dembaabay, almutalawithiina, dembiga isku dhoobay ee isku xardhay, alkhataa'iina, ee gefka badan. Waa ahlilkabaa'irkii un weeye. Saddexdan erey, mudnimiina, almutalawithiina, alkhataa'iina, liahlilkabaa'iri min ummatiidii un weeye, ee ku dhintay iyagoon ka toobadkeenin. Waayo qofkii adduunka kaga toobadkeena towbad saxa, ataayu min adembi kaman laa demba lahu wey. Xadiidku tamaamkan waa daciif, qaybta dambena weeye dacfigu, liannahaa acamu wa akfaa. Inta kale turuq iyo riwaayaad kaloo fara badan bay leedahay. Qaala akhbarana Abu Muxamed Almukhalladi qaala akhbarana Abulcabaas Asaraaj qaala xadaana Qutaybata bnu Saciid qaala xadaana Cabdilcaziiz bni Muxamed Adaraawardi can Camr bni Abi Camrin xaaw qala akhbarana Abu Tahir bni Khusaymat qala akhbarana jadi imam Moxamed ibn Isaaq bni Khuzayma qala xadaana Caliy bnu Xujrin qala xadaana Ismaaciil bni Jacfarin can Camr bni Abi Camrin. Halkaasay isugu yimaadeen labada sanad, multaqahooda waa halkaas. Can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaala: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi, yaa ugu liibaan badan oo ugu heli og, bishafaacatika, shafaacadaada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada? Faqaala, wuxuu ihi: laqad danantu, waxaan u maleeyey oon filayey oon qiyaasayey, allaa yas'alanii, inuusan weydiin doonin, can hada alxadiidi, xadiidkan, axadun qof, awala minka, adiga kaa horeeya, limaa ra'aytu, waa waxaan kugu arkay oo min xirsika, dadaalkaaga, cala alxadiidi aad ku dadaali doonto. In qofka u horreeya ay weydiin doonto waan filaya, waan qiyaasay oon qofna kaa horreynayn. Ina ascad annaasi, qofka ugu liibaan badan, ugu heli og, bishafaacati yowma alqiyaamati, shafaacadayda maalinta qiyaamo, man qaala, waa qofkii yidhaahda, laa ilaaha ila Allah khaalisan min qibali nafsihi, naftiisa iyo qalbigiisa ay saafi ka tahay. Xadiidkani waa mutlaq, qofka rumeeyey oo dhan buu yidhi. Kuwii horaa qaydaya oo dadka mu'minka ah ee taqiga ah biraxmat illaahi bacdaha bicamalihi buu ku gelayaaba, kuwaasaa iska leh shafaacadaas. Maxaa shafaacada halkan laga hadlay? Mualifku wuxuu ku yidhi shafaacada liahli lkabaa'ir. Shafaacadu waa laba: shafaaca alcudmaa fi lmaqaami iyo shafaaco bacdaha ah. Ta maqaamu shafaaca alcudmaa ee maqaamka Ilaahay maxmuudkaa ku soo saarayo, khilaafku taas maaha bayna ahli sunnati waalmuctasilati, halkaa ma aha. Shafaacada dad qaarkii darajaad janno kor loo qaadayna muctasiladu waa ogol yihiinoo ma aha. Soo ahlulkabaa'irka weeye waxaa laysku haysto. Ahlulkabaa'irku aakhara waa gaalo, naar ku waaray muctasilo qabtaa. Soomaynaan soo marin, soomaynaan soo marin. Dad naar galay kama soo baxaan bay u daliishadeenoo wamaa hum bikhaarijiina minha bay u daliishadeen. Soomaynaan soo marin. De tan hadday aqbalaan oo ahlu kabaa'ir oo naar galay baa shafaaco lagaga soo saaray aqbalaan, Asalkoodii bay buriyeenoo inay ahluliimaan yihiin bay aqbaleen. Saa darteed waxay yidhaahdeen wax naar galay oo ka soo bixi oo soo shafeeci ma jiraan bay yidhahdeen. Halkaasay istaageen. Muctasilada iyo ahlu sunnaha halkaa isku haya. Masaladuna waxay farac ka tahay dadkii kabaa'irta galay inayna diinta ka bixin iyo iimaanku yaziidu wa yanqusu, masaa'ilka faraca ee ka dhashay weeye. Ha isu kaa qabata masalada asalkeeda iyo faraceeda. Shafaacada dadka loo shafeecayo, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih yowmaidin laa tanfacu shafaacatu ila liman adina lahu araxmaan waradiya lahu qawla walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Nusuustaa iyo axaadiidta markaad aqrido dadka gelaya waad garan noocooda, laakiin ashkhaastooda hebel iyo hebela ma garan kartid. Nusuusta qaar baa kuwaa muddo ku jiri doonana way jirtaa. Haddii kuwa loo shafaacayana bacda dukhuulihim naara loo shafaacaya. Inaad naar gasho madaaba adkaysan karaba. Nabigu sowma dhihin sal alla alay slam, qiyaamada waxaa la keeni doonaa qofkii gaalada adduunka ugu nicmaysi badnaa, hal mar baa naarta la quusin, waa laga soo saari. Hal ra'ayta khayran qatu baa la dhihi, weligaa raaxa ma soo aragtay? Markaasuu yihi maya. Halkaa mar baa wixii nicmada adduunka ugu badan oo helay halmaansiisa. Kuwa sii jiryaa kari kara. Jannadana darajaadka marka laga sheekeeyo hami dheer yeeloo darajaadka sare weliba doono. Nin baa wuxuu yidhi arkay baa layidhi wadaad jannada ka sheekeynaya darajaadkeeda u dhagaystay. Wuxuu yihi sheekhow, aniga ilaahay ii bari jannada meesha kabaha lagu siibto in lay geeyo intiga bari buu yidhi. Halka ugu hooseysa u sokaysa wuxuu ka soo qaaday un masaajkii la soo gelayay ee riddiisa kabaha la dhiganayay. Halkaa ugu hooseysa riddaa ilaahay inuu geeyo ilaahay ii bari. Marka markuu isfiiriye camalka uu sameeyey iyo meesha uu gaadhsiin karo. Laakiin qisadaasi waxay un shabbahdaa aakhiru ahli nnaari khuruujan min annaari wa aakhiru ahli ljannati dukhuulan iljannati. Dadka loo shafaacayo, yaa rabbi ilaah xaggeedu ii jeedi, haddaan kuu jeedi wax kale bay weydiin may, ilaahay ii dhaaro wuu dhaaran, xagga jannadaa loo jeedi. Ilaahayow meel agta banaankeeda iga iskage aan iska daadaawade, soo adigii ballanta qaaday, ilaahayow intaa maan markaa keliya markaa keliya waa la dhaarin, waa la keeni. Ilaahayow iska kaygeli, soo adigii dhaartay ballanfur badnida, ilaah addoommadaada kan ugu ayaan daran ha iga dhigin. Waa la isaga naxariisana, waa la isaga gelin. Waa ninka ugu dambeeye janno la geliyo naarna laga soo saaro sida ninkaas oo kaleeto. Laakiin hamigaagu meeshii haddaad ka hoos dhacda meeluu jannada aad ku dhexdhexdidid meel kore u dadaalo hiigso. Wayu'minuuna waxay rumeeyaan bilxawdi waalkawthari, waa min baabi alcadfi, labada magacaba xawdkaa iskale. Kawtharna waa la yidhahdaa xawdka nabigu. Xawdka nabigu dee markii dadkeenna loo soo dhaweynaya waa meel biyo laga cabo. Wax biyo laga cabana de xoolaha darka lagu waraabiyo unbaynu naqiinay. Alxawdi darka saasaa la isaga yiri, laakiin xawdka nabig alay slam waa koobo badan leh, koobabka tiradoodu cadadu nujuumi samaa'i ka badan. Qofkii ka caba lam yadma bacdaha abadan, qof aan mu'min ahaynna kama cabo, gaal kama cabo. Meeshaasaa nabiga lagu karaameeyey, darajadaa ilaahay siiyey in uu jiro sidaa yahay, tilmaamihii nusuusta sharcigu sheegtayna uu yahay bay rumaynayaan. Wayu'minuuna bilxawdi. Axaadiidta xawdka saxaabada lagaga wariyey haddii laysku duuduubay 56 saxaabi weeye intaan anigu arkay dul istaagay. 20 waa Bukhaari iyo Muslim ama midkood, 14 waa saxiixayn, 6na waa saxiixu Muslim. Intaa maxaa la dhahaa? 20. Zawaa'idda sunanka afarta ahna waa 5 kale. 20 iyo Musnadu Imaamu Axmedna waa 9 kale.
Oon intii hore ahayn. Kutubu sabca marka afarta sunanka, saxiixeynka iyo musnadka, kutubu sabca laysku dhahaa. Rawaahu sabca, Buluuqulmaraam soo kumid arag. Toddobadaasi 34 saxaabi bay ka wariyeen. Ummahaad kutubta ummahaadka masaaniidda kale intaanu aan dul istaagay laba qaybood baan ka dhigaynaa: shan meelah iyo 17 meelah. 17 waa wax ansaxay iyo wax dacfigiisa la kabi karo. Shanna dacfigooda aada u adag. Marka laysku daro 5 iyo 17 waa imis? Waa 22. Horey maxaad u hayseen? 34 soo ma hayn? 34 iyo 22 isku dar, 56 saxaabi baa alxawd nabiga ka warisay. Mutawaatir wa ziyaada waa mutawaatirkuna nimankii dooda waxgeliyey cilmulyaqiin sida qur-aanku faa'iideeyaa bay dheheen. Qur-aankuna alkawthar buu ku tilmaamay, innaa acdaynaaka alkawthar. Alkawtharku inuu yahay xawdka laftiisa nabigeennaa sheegay sal l slam fii saxiixi Muslim. Nabiga markay ku soo degtay suuraddan, suurad baan kugu soo dejinnay baa la yidhi. Mar dhow nabigu intuu qoslay buu bismi llahi raxmaan raxiim innaa acdaynaaka alkawthar ilaa uu dhameeyey. Wuxuu yihi nabigu: atadruuna ma alkawthar? Kawthar wax la yaqaan ma taqaanaa? Wuxuu yihi: innahu naharun wacadaniihi rabbi, waa webi biyo mareen ee biyo ku jiraanoo rabbi in la ballanqaaday, calayhi khayrun kaiirun wa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaama. Inuu isaga yahay maaragta, wa xawdun taridu calayhi ummatii yowma alqiyaamati ilaa aakhirkiisa. Waan rumaynaynaa. Marka waxaa kaloon rumaynaynaa wa idkhaalu fariiqin, dad koox in la gelinayo oo min almuwaxidiina, dadka ilaahay rumeeyey kamida, aljannata ay gelayaan bigayri xisaabin, xisaab la'aan, wa muxaasabati fariiqin, qayb in la xisaabayo oo minhum kamida, xisaaban yasiiran, xisaab fudud, wa idkhaalihim aljannata, jannada la gelinayo bigayri suu'in, xumaan la'aan yamasuhum taabanaya, wa cadaabin, cadaab la'aan yalxaquhum haleela. Bigayri xisaabin walaa cadaabin. Xisaab haddii la itlaaqo tan adag baa la yidhaahdaa. Markuu nabigu yihi man xuusiba cudiba, qofkii la xisaabo dhab loo xisaabo waa la cadaabi. Bicaaisha tiri sug rasuulka ilaahayow, soo ilaahay ma dhibin dad mu'miniinta, fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Nabi wuxuu yihi dalika alcardu yaa Caaisha, waa bandhig loo dulmarayo, laakiin man nuuqisha alxisaaba cudib, qofka xisaabta lagu adkeeyo xisaabta uma adkaysan kara, cadaab buu gelayaa. Marka xisaaban yasiirantaa cardigii way. Wa ama man uutiya kitaabahu, faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Iyo xadiidkii sabaqaka bihaa Cukaashi Abu Hurayra, ummaddeeda yadkhuluuna 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaabin buu ka hadlayaa. Maxaan u rumaynay? Nabigaa sheegay sal l slam, qur-aanka ilaahay baa sheegay. Bilowgii kitaabka maxaan kusoo ballannay? Wixii qur-aanka sheego, sunna nabi sheegay ka asaxday, sideeda u qaado. Xawdkaa intaa la egee la tilmaamay ma arki kartid, ma tilmaami kartid, sidii loo sheegay u rumee. Adiga maxaa soo maadan rumaynin? Ilaahay wuxuu sheegaa qaado, nabig wuxuu sheegana qaado, maana ogeyn. Ha kala reebin ifka iyo aakhara midka noqotaba. Wa idkhaalu fariiqin, fariiqna waxaa la gelinayaana min mudnibiihim, kuwa dambaabay ah, annaara baa la gelin. Uma ictaaquhum, xorayntooda, wa ikhraajuhum, ka soo saarkooda, minhaa min annaari laga soo saaro, wa ilxaaquhum, la haleeshiintooda, biikhwaanihim, walaalahood la haleeshiiyo, aladiina sabaquuhum, uga horreeyey, ila aljannati uga horreeyey. Walaa yukhalladuuna, lagu waarin maayo. Mar haddayba muwaxidiin ahaayeen, fi naari lagu waarin maayo, khilaafan lilmuctasilati waalkhawaariji dhe. Marka daafahan magaalada khawaarijtii kaaga buuxdaayo, kabaa'irta dadka sameeya gaalada ahlu naar inay yihiin, daafahan magaalada iyo xaafadaheeday la fadhiyaan, ma dhammaanin bahashi. Dowladana Cumaan iyo ibaadiya ay ku leeyihiin. Tanna nabigay ka sugantay alai salatu wasalaam in laga soo saari doona naarta qof man kaana mithqaala dar fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaanin ay ku jirto. Koox koox shafaacada Say u kala camal fiicnaayeen baa loo soo kala horraysiin ilaa kan ugu dambeeya wax ugu yar. Fa akhrijuuhu fayukhrajuuna fayakhrujuuna yukhrijuuna man carafuu. Waxaa ku soo haraya keliya aakhirka qofkii shirkiga iyo gaalnimada ku dhintay. Ilahay naga badbaadiye. Ama alkufaaru gaalada fa inahum iyaga yukhalladuuna waa lagu waarin fiiha naarta, walaa yakhrujuuna minhaa ka soo bixi maayaan abadan weligood. Falyawma laa yukhrajuuna minha walaa hum yustactabuun wamaa hum bikhaarijiina min annaar yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiimun. Kadibna mowdkii baaba loo yeedhi la dhiman jiray. Bayna annaari waljannati baa la istaagijin. Yaa ahla jannati baa la dhihi, fayashra'ibuuna madaxay kor u qaadi soo taagi. Wa yaa ahla annaari madaxay kor u qaadi. Kan ma taqaanaan baa la dhihi. Waxay dhahayaan haa, mawdkii waaye. Qof walba markuu ka qaadayey buu arkay. Mawdka iyo malagu waa kala laba. Mawdka iyo malagu waa kala laba. Markuu inaga qaadayaan arki doonaa. Ka hor meel aan ku aragno ma laha, saan ku tilmaanana ma laha. Dhagtaa dhiigga loo dari. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Saamayn xadiidkii. Marka qolana meeshooda meel lagu dhaafi mayso. Walaa yatruku llaahu kaga tegi maaya alla fiihaa naarta min cusaati ahliliimaani, ahluliimaanka kuwooda caasiyee dembiga galay axadan qofna kaga tegi maayo. Waana Bukhaari xadiidka wariyey min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ardaa. Halkaasaa cashirkeenna ku daynaynaa. Ru'yatullaahi fi laakhira baa hadda timid. Ileen qiyaamaa dhacda, waa la dhintay, waan rumaynay. Qiyaamaan tagnay, waan rumaynay. Dadkii baa la xisaabay, waan rumaynay. Waa la qaybiyey, janno iyo naar baa la galay, waan rumaynay. Aragtida Ilaahay dadku jannada ay ku arkayaan booskeedu halkaa waaye. Marka marna waa la soo hormariyaayo aragtida kale yowma alqiyaama ay arkayaan, qiyaamada marka la yimaadana waa la geliyaa. Cashirkeena berriya insha allahu tacaala. Subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.
Hanuun Islamic TV.